Kala baxaaye. Kaalaya, kaalayo, kaalaya, kaalayo, kor u qaada oo kaalintii ardada kolkoliya. Kaalaya, kaalayo, kaalaya, kaalayo, kor u qaada oo kaalintii ardada kolkoliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacana wanaagsan dhegaystayaal, daawadayaal, idinlahantiinba idinkoo noo xiise qabaya, inagoo idiin helan. Waa xilligaan hawada ku kulmi jirnay, isla markaanaanu idiin soo gudbin jirnay barnaamijka xiisaha ee kalgacalka badnaa ee taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan ee Radio Kulmiye.
Kadis waa waxbarashe garadkaaga kaasho, kadis waa waxbarashe garadkaaga kaasho, xog ogaal u kurgala.
Waxaana wanaagsan khayaarta ayna daawanaysaa ama ayna dhegaysanaysaa meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaanu idin leenahay Ramadaanulkariim. Halkani waa Kulmiye Radio Muqdisho Soomaaliya, istuudiyaha koowaad ee Radio Kulmiye. Barnaamijkuna waa barnaamijkii taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan ee Radio Kulmiye. Barnaamijka waxaa taabagelinaya maamulka gobolka Banaadir. Su-aalihiisa waxaa diyaariya islamarkaana isku soo dubarida Banaadirson, oo ah dugsi ka mida dugsiyada aqoonta safka hore uga jira dalka Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Muqdisho. Waxaa udubdhaxaad u ah tabinta barnaamij aqooneedkani Radio Kulmiye. Waxa uu kaashadaa warbaahinada saaxiibaha ay yihiin qaar ka mida gudaha waddanka Soomaaliya ka howlgala, sida Radio Asal oo ku yaala magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe, lagana dhagaysto qaybo badan oo ka mida gobolka Shabeellada Dhexe. Radio Wadani oo ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, islamarkaana laga dhagaysto qaybo badan oo ka mida gobolka Hiiraan. Radio Hobyo oo ku yaala magaalada Gaalkacyo, lagana dhagaysto qaybo badan oo ka mida gobolka Mudug. Ciddii haysata internet heli kartana isticmaalkiisana taqaana, waxa ay toos nooga daawan karaan Facebooka iyo YouTube-ka. Sidoo kale waxa ay toos nooga dhagaysan karaan live streamka. Haddaba cid kasta oo dunida daafeeda ku nool way la socon karaan barnaamijka dhegaysigiisa iyo daawashadiisa intaba. Mar kale kusoo dhowaada gacmo furan iyo sacbo furan iyo waxay noqotaba wada furan. Barnaamijka sida caadadu ahba waxaa ila daadihiya saaxiibkay Burhaan Diini Faarax oo garabkayga midig fadhiya. Waxaa dhinaciisa kale sii fadhiya Cabdulaahi Maxamed Cali Suldaan oo ah ku dhawaaqaha natiijada iyo dhibcaha tartamayaasha habeen walba. Cabdi Muriida Xaaji Dheere Ajakis oo isaguna ah macalinka qosolka dhinacayga bidix ayuu fadhiya, waxaana caawa sii garab fadhiya saaxiibkay Gooyo. Dhinaca farsamadu waa Yaxye Mukhtaar Sheekh Cilmi, dhinaca kaamiradu waa Abtidoon, isku xirka maqalka iyo muuqaalkuna waa Marwaan. Sidoo kale Cabdiweli ayaa isaguna gacantiisa aan reeban oo ka geysanaya qaybtiisa. Guddiga Banaadir Zona kama mara Ustaad Cabdalla Cabdalla, Ustaad Daaley, Ustaad Baydhabo. Waa madaalayaasha iyaguna barnaamijka guddigiisa habeen walba waa fadhiyaan. Ilaahay hanoo daayo.
Amiin, amiin.
Waa tahay inta aanan hadda maxaa horta caawa iga kale Ajakis miya, Burhaan miya, qofa haddaa wuxuu yidhi Cumar waa ku salaamaha, waa jawaabaan u celi, jawaabtan fahmi lahay.
Ani ma ahayn kule.
Waa caysi, waa kusalaami markiis ku dhahay gooyo wasahay.
Waa tahay. Bal aan labada degme oo caawa tartamaysa kala ah Boondheere iyo Kaaraan aan qadkooda soo geliyo si ay fikradooda iyo aragtidooda u dhiibtaan, iyadoo caawan uu noqonayo habeenkii 12aad ee tartankani uu dhacayo.
11aad.
Mase waa 11aad?
Cawadii 11aad waaye.
Hal xabaan dhoofs
Hal xabaa qaris.
Habeen dambe ana gaarsiis.
Habeen dambe aan gaarsiiyo. Waa fiican haddaa hormaray gadaal dhaca dara sida Cabdullahi Suldaan oo kale.
Ilaahay ana gaarsiiyo.
Horodhaca fiican. Waayahay, waxaan jeclahay degmada Kaaraan markana inaan u yeero. Hala.
Intaadan degmada Kaaraan u yeerin, waxaan weydiinaynaa Aan ogaahaynaa, aan rabnaa aan jecelnahay,
Ha. inay noo sheegaan,
Inaan ogaano.
aan u baahannahay inay noo sheegaan horta labada guddoomiye inay meesha lagu tartamayo xaadir inay ku yihiin.
Marka ay sheekeynayaan inay noogu dhex daraan inay joogaan iyo in kale.
Guddoomiyaha Kaarana waa u baahanahay Cabdifataax Nuur Cali Yaanyo. Guddoomiyaha Bondheerana waa u baahanahay Marwo Siinab Yuusuf Weheliye Iidna inay diyaar ku ahaato, naag ba ha ahaata, laakiin karti iyo cilmigay booskan kusoo gaartay.
Haddii aysan raa macnaha goobta aysan ku sugnaan, dhibcaha meel kalan geynayna maano.
Maya, waa halala laga goohaa. Guddoomiye walba asaa soo fadhiisahaa marka.
Lacalla wakiilla hadday usoo dirsadaan.
Wallahi ani wakiil waxaan ka jeclahay aniga nin walba gurigiisa asaa ka atoor ah umaleha, ilmihiisana asaa ka atooraya. Adila ciid kaa rabaan ilmahaaga. Marka ilmahaaga oo tartamooyo waxaa ku jiifatid waa qalad.
Waa laga fiican yahay.
Xilkaa baxoogaa lakalakaad ku tahay umaleha, adaa barabtaa 2 bil gabacdi inaa lagaa qaado.
Jaakada mawjuudid.
Marka waxaan leenahay guddoomiye walba waa inuu xaadir ku ahaadaa barta ay ku tartamayaan degmadiisa.
Waa tahay, degmooyin kale kolley waa inoo sheegi doonaan. Marka hore degmada Kaaraan aan u yeero. Halaaw Kaaraan.
Allo, Radio Kulmiye.
Soo dhowaada. Sida Ajakisooda ku codsanayana ku dara, bal hadduu idinla jooga maamulka iyo haddii kale.
Waana ni arkoyna inaan ni arkoynin aa umalaynina saa noogu jeediina ni jeed anigu jeedna unkan.
Bismillaah, ugu horeyn waxaan u mahadcelinaynaa Allah tabaaraka watacaala, kaasoo nagu manadeystay nimcooyin fara badan oo aan la soo koobi karin. Mahadcelinta alla kadib, waxaan rabnaa inaan u mahadcelino si guud in allaala inta qaybta ka ah waktigooda iyo cilmigooda iyo aqoontooda u hurtay kor u qaadidda magaca degmada. Lama soo koobi karo inta muuqoodu hadda madaxoo aan u wada jeedo ee xarunta aan ku tartamayno ee hoyga ama hoolka weyn ee Al-Shacab Primary and Secondary School nagula sugan iyo inta kaleento ee degmada gaararkeeda wada jooga iyo hareeraheeda iyo gudaheeda intaba waan u wada mahadcelinaynaa. Waxaan rabnaa inaan si gaara ugu mahadcelino kow marka ugu horeyso guddoomiyahayna, guddoomiyaha cusub ee degmada Kaaraan, guddoomiye Cabdifitaax Nuur Cali. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan u mahadcelino guddoomiye ku-xigeenka dhinaca arrimaha amniga, Saalax Maxamed Muuse. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan u mahadcelino guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, alustaad Cabdiqaadir Axmed Cigale. Waxaan rabnaa sidoo kale inaan u mahad celino guddoomiyaha dhalinyarada ama daayarta degmada Kaaraan, Cabdiraxmaan Xuseen Cali. Waxaan rabnaa inaan sidoo kale halkan ugu mahad celino dugsiga Al-Shacab Primary and Secondary School oo noogu deeqay howl weyn oo dhammaan aan ku wada tartanno degmada Kaaraan. Waxaan rabnaa inaan u wada mahad celino dhammaan iskuullada waaweyn ee degmada Kaaraan ku yaaliin. Guud ahaan iskuullada oo dhan lama soo koobi kara magacyadooda, ayagana waa u wada mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa inaan u mahad celino sidoo kaleento Xalwo Faacato oo ayadana qayb weyn ka ah qabanqaabada iyo taageeridda, mar walbana ah saaxiibka iyo wehelka dhalinyarada.
Waa tahay Kaaraan, aad baad u mahadsantiin, laakiin su-aasha Ajakis weli lagama jawaabin.
Hadda su-aasha ma laga jawaabo.
Su-aasha Ajagis, insha Allah anagana waan qabnay su-aalo badan inaan Ajagis naftigiisa weydiino, laakiin su-aasha Ajagis waxaan ugu jawaabeynaa. Waxaa kaloo nala jooga oo martida ama waxay eeday yaanan dhihin martida, maamulka degmada sare ka mida, xogayaha degmada Master Suudi. Waxaan rajaynayaa in dhammaan maamulka degmada dhammaantood magacooda aan wada xusnay, islamar ahaantaana ay qayb ka wada ahaayeen dhammaan tartamadii aan soo wada galnay, ay mar walbana hareerteena ay taagnaayeen.
Waayahay.
Laakiin caawa waxaan ka cudur daaranaynaa in uu naga yaro mashquulsan yahay oo naga maqan yahay gudoomi
Guddoomiyihii degmada.
Cafwan, guddoomiyaha. Wararka hadda waxay noo sheegayaan in guddoomiyaha uu nagu soo dhow yahay, waxyar xoogaa dib uu naga dhacay, laakiin insha Allah Ajagis waxaan u sheegaynaa in dhibcaheena uu si saxa noogu dhiibi karo guddoomiyaha. Waana waxay eeday waa mid nala jooga oo aan
Waaya.
Markuu imaado Guddoomiyihiina markuu imaado, waxaan markaasaan labada dhibco u dhiibeynaa.
rajeynayno waqtiyada dhow soo gaarta.
Hadda xogeyaa laakiin
Cabdifataax intuu maqan yahay hadda xogeyaa ma joogo.
Hadda xogeya degmada jooga.
Ha, laakiin guddoomiyaha soo dadaalo barkee tartanka nuurkiisa guddoomiyaha.
Gudoomiyaha waa maasha Allah. Aad u mahadsantihiin degmada Kaaraan, waanaan idinkaga mahad celinaynaa.
Bal marka kale dhinaca kale aan siiyo degmada Boondheere. Halo Boondheere.
Halo Radio Kulmiye.
Soo dhawaada. Su-aasha ajakisna yaan laga tegin.
Bismillah, alxamdulilah. Awalan ilaah mahad iskale, ثانيا markii xigto shacabweynaha degmada Boondheere oo runtii cawada dhammaantood isku soo baxay hoolka weyn ee degmada Boondheere kuna tartamayo maamulkeena dhammaan, haddii ahaan lahayn maamulka degmada Boondheere, maamada xaafadda maamul Zaynab Yuusuf Weliye, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada Masar Shuute, dhammaan Boondheere oo kala maqneen cawada waxay diyaar ku yihiin hoolka degmada Boondheere insha Allahu tacaala. Ajaka su-aashiisana maamulka dhowaan waana soo gaarayaan, waana ka jawaabi doonaa hadduu Ilaah idmo. Degmada Kaaraan waxaan dhahaynaa degmada walaalaheena soo dhawaad.
Lamadab waan soo gaarayna Allah magaca.
Ha, laakiin jidkay kusoo jiraan say sheegaan.
Gudoomiyaha Kaaraan magaciisa Allah waana soo gaaraa, gudoomiyaha Boondheerena magaceeda Allah waana soo gaaraya. Ala imaada goobta waa la iska rabaa.
Waa tahay, aad baad u mahadsantihiin Boondheere. Sida wanaagsan ee tartanka aad uga soo diyaar garowdeen, isla markaana aad diyaar ugu tihiin inaad ka qayb qaadataan. Cabdullaahi Maxamed Cali Suldaan, soo dhawaa, waa markaagii.
Cumar, aada umahadsan tahay. Maadaama caawa ay tartamayaan Boondheere iyo Kaaraan, ayna tahay is aragoodii labaad ee heerka guruubada ee gruubka bna ay ku wada jiraan labadan degmo, qoratuurku waxa uu noqon doonaa lambarka 10aad iyo lambarka 12aad.
Nambarka 10aad iyo 12aad.
lambarka 12aad.
Waxaan jecelahay degmada Kaaraan inaanu yeero. Halow Kaaraan.
Hallo Radio Kulmiye.
Haye, nambarka qabso.
Bismillaah, haddii aan qabsano nambarka aan jeclaan lahayn in aan wada doorano annagoo wada ah tartamayaasha degmada Kaaraan, waa nambarka 10aad.
Nambarka 10aad waa tahay. Bal hadda nambarkiiaba dhibkaas dheer, jidkaas dheer loo maray su-aashana. Waayahay, degmada Boondheere aan markaana waa. Halow Boondheere.
Hallo Radio Kulmiye.
Haye.
Lambarka 10aad, lambarka 12aad.
Nambarka 12aad. Haye Suldaan, aday kugu soo.
Boondheere ayay Cumar su-aaluhu ku bilaaban doonaan insha Allah.
Boondheere ayay ku bilaaban doonaan. Haye, hadda waxaan u malaynaa xaggee joogtiin?
Safka.
Dheeraan ku jirnaa.
Waxaan sugayna waa su-aashe.
Dheeraan ku jirnaa.
Waxaan sugayna waa su-aashe.
Dheeraan ku jirnaa.
Waxaan sugayna waa su-aashe.
Safdheeraan ku jirnaa, waxaan sugeena waa jawaabti. Safdheeraan ku jirnaa, waxaan sugeena waa jawaabti.
Ma la weydiiye?
In la weydiiye ma korayso
Haddaa la wadaa, maxaa jira?
Hadda ma lagu bilaabaa? Waa dhamaatay. Su-aashana waa su-aashii koowaad ee barnaamijka noqonaysana, su-aashii koowaad oo la weydiin doono degmada Boondheere, isla markaana ah su-aashii koowaad oo diiniya. Boondheere, dhagaha fura. Aadaanka la aadaamo salaada ka hor ayaa saxaabi ru'yo lagu tusay ama riyo lagu tusay lana jideeyey. Haddaba sheeg sanadkii la jideeyey aadaanka hijriye ahaan. Mar labaad, degmada Boondheere, aadaanka la aadaamo salaada ka hor ayaa saxaabi ru'yo lagu tusay ama riyo lagu tusay lana jideeyey. Haddaba sheeg sanadkii la jideeyey aadaanka hijriye ahaan. Marka ugu dambaysa, degmada Boondheere, aadaanka la aadaamo salaada ka hor saxaabi ayaa ru'yo lagu tusay ama riyo lagu tusay lana jideeyey. Haddaba sheeg sanadkii la jideeyey aadaanka hijri ahaan. Waxaan rajaynayaa Boondheere inay garteen oo ay ka jawaabi doonaan insha Allah.
Qotow biyahaga waranbaan usita wadaanto baahida weexsha weecomanabaan wabaxukan ka yeela adigana waxbarashadan kugu sii warabsha.
Halow degmada Boondheere.
Halo Radio Kulmiye.
Codka adinkoo kor u qaadaya jawaabta.
Bismillaah, alxamdulilah. Annagoo ah tartamayaasha degmada Boondheere, haddaa su-aashaas jawaabteeda isku dayna waxay tahay sanadka koowaad ee hijriyada.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Su-aashan waa su-aasha ugu horeysa ee barnaamijkeena. Waxaa la weydiiyey tartamayaasha Boondheere oo caawa Kaarana tartamaya. Jawaabta ay ka bixiyeenna waa mid saxa.
Friid Bandhere, Fariid.
Beertii babayga iyo barbarooniga iyo basasha lama dhibcood oo kuuskuusan lagu lehe oo weliba baalasheeda wataan say u soo socdaan lagu lehe, waxay soo mareen
Intay mareen
Taalada
Daljirka Dahsoonay koreen.
Ay gab ka soo siisay.
Kadib
baskii waxaana soo saarnay Banaadirson lambarka 7aad lagu lehe.
Nambarka
Baska waxay ka saaran tahay, baska waxay ka saaran tahay dhexda dhicid mugu ogoli. Say u soo socoto guddoomiyaha ka fadhiisanaysaa, guddoomiyihiina Sayn.
Waa nambarka 10aad, waa 17-ka noqota miya?
Maya.
Ma soo saxay?
Nambarka 7aad.
Macalin Dheele waxaan arka dhahay 10, 7, 10.
Maya, Waxaan la socdoonba xisaabta ku haysta mar walba waa basaska Banaadirson, Banaadir meel kastoo ka tagaan.
Hadda nambar 7 waay.
Lambar 7 waay oo lahuba weli baan ku leeyahay. See waay qaadiya.
Yeesu deeha.
Waxaas u geynayaa guddoomiyaheena ama guddoomiyihiina Zaynab Yuusuf Weheliye. Haddii jooginna si degdega ugu doonta meeshii joogta ka soo qaataa idin leeyahay.
Haddii joogina meesha ay joogto U dhig Boondheere, laba dhibcood guddoomiyihiina.
Ugu taga.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashu waxay ahayd su-aal diini ah, waana tan ugu horreysay barnaamijkeenna, waxaana u dhaceysay aadaanka la aadaamo salaada ka hor ayaa saxaabi ru'yo lagu tusiyey lana jideeyey. Haddaba sheeg sanadkii la jideeyey aadaanka hijri ahaan ayay su-aashu ahayd. Jawaabtun waa siday sheegeen tartamayaasha Boondheere oo la weydiiyey sanadkii koowaad ee hijriyada Islaamka.
Waa tahay, su-aashani waa su-aashii labaad ee barnaamijka noqonaysana su-aashii labaad oo diinaya, iyadoo sidoo kalena ah su-aashii koowaad oo la weydiinayo degmada Kaaraan. Kaaraan, dhegta fura. Waxaa Baytulmaqdis loo dukanayay muddo dhan 16 bilood, kadibna waxaa loo soo wareejiyey Kacbada. Haddaba sheeg sanadkii la soo wareejiyey hijri ahaan. Mar labaad, degmada Kaaraan. Waxaa Baytulmaqdis loo dukanayay muddo dhan 16 bilood, kadibna waxaa loo soo wareejiyey Kacbada. Haddaba sheeg sanadkii loo soo wareejiyey hijri ahaan. Marka ugu dambaysa, degmada Kaaraan. Waxaa Baytulmaqdis loo dukanayay muddo dhan 16 bilood, kadibna waxaa loo soo wareejiyey Kacbada. Haddaba sheeg sanadkii loo soo wareejiyey hijri ahaan. Waxaan rajaynayaa degmada Kaaraan inay garteen oo ay ka jawaabi doonaan, insha Allah.
Aqoontu weedii ogaalko wacanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Anugu waan qalayo, waan daryeelo.
Halow, degmada Kaaraan.
Hallow, Radio Kulmiye.
Jawaabta.
Bismillaah, annagoo ah tartamayaasha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, su-aashaas diiniga ah jawaabta Kaaraan ay ka bixin doonto insha Allah waxay noqon doontaa sanadkii labaad ee hijriyada.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Oo tartamayaasha Kaaraan su-aashaan la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Kalaan laba dhibcood oo babalaarnoo soo afurtay oo saxuurgaadoo soo waxaad hee oo ka qaada heesin si ay u qaadayaan weli ma loo dhiibin. Waxaan igula dhiibaa guddoomiyihiina Cabdifataax Nuur Cali Yaanyo oo ku magac dheer, waana soo gaaraa.
Yaa u dhiibaa?
Labada dhibcood Waxaan u saaraa taataaga boqol khaadka ah ee dugsiga Banaadir Zone aan usoo dhiibaa guddoomiyaha, waana soo gaaraa madhino baska ka hortagaabe.
Yaa u dhiibaa?
Karaan laba dhibcood guddoomiyihiina.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan.
Ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashu waxay ahayd su-aal kale oo taariikhda islaamka ku saabsan ama diini ah. Waxay u dhaceysay: waxaa Baytulmaqdis loo dukanayay muddo 16 bilood ah, kadibna waxaa loo soo wareejiyey Kacbada. Haddaba sheeg sanadkii lasoo wareejiyey hijri ahaan ay su-aasha ahayd, oo tartamayaasha Kaaraan oo la weydiiyeyna si saxa ay kaga jawaabeen, waana sanadkii labaad ee hijrada islaamka.
Hadda waa degmo walba, degmo walba.
Tabarta, taagso.
Tabartaada qodaxda kuugu tagdo degmo walba.
Taagso.
Degmo waliba tabarteeda ha turuqsato.
Tabarteeda ha tallaabsato.
Ha turuqsato.
Ha ugu tagdo.
Ha taagsato.
Ha istatikeyso.
Ha taagsato.
Ha isturkeyso.
Ha taagsato.
Ha iswaxeyso. Ha isku tashato.
Ha ugu tagdo.
Waayahay, Ajakis, caawa su-aala u taala badan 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 badan.
Madaxa ka geli, madaxa ka geli, iisoo dhaweyn aniga.
Su-aalo miya?
Su-aasha ugu horreysa waxaa la rabaa inuu sheega Ajakis maalintii ugu horreysay oo socodka bilaabay lugtii uu ka bilaabay bidix meel mise midig?
Qaalu inaa lilah.
Maalintii ugu horreysay aan socod bilaawaya, adaa waalidkay oo joogtiye ma ii sheegtidoo lugtinka bilaawi Cumar, adaa bada dah ileesiye ilmaan iska ahay.
Ma adoo socdaan ku arkay aniga.
Midigtan ka bilaabay.
Aro fiirso.
Anaa ku dhahaa.
Midigta maa ka bilaabay?
Haa, wiilashan midigtay ka bilaabaan, gabdhahana bidixday ka bilaabaan, waa la kasaabaha.
Haye. Oo casharkaas intee ku barataan? Casharkaas midaan ka saay maahayne.
Iskoolka ani aan kasoo baxaya ligu soo baray.
Saas miya?
Haa, wiilasha midigtay ka bilaabaan, gabdhahana bidixday ka bilaabaan. Saasaa wiil iyo gabar loogu naqdi macnaha.
Aad.
Waayahay, marka waxaa la yidhi
Nin socodka bidix ka bilaabayo Ilaahay mana tusan buu yidhi.
Haddii aragtidna halis waa.
Waxaan kaa rabaa su-aasha labaad isla ayadii khusaysa. Waxaa la yidhi cijiyaha marka laga jarayay ma lugaha laga bilaabay mase gacmaha laga bilaabay? Haddii gacmaha laga bilaabana, ma midda bidix baa laga bilaabay mise midda midig?
Ee cunug yar saacijo loo jaraa usaa bajaq bajaq ee bee korkiisa.
Maalintii ugu horreysa cijiya lagaa jaro.
Markii ugu horreysay.
Markii ugu horreysay.
Wallaahi.
Haddaa horta 6 sano jir
Maya, habarta naxariisteeda waa iska badan tahay. Waxaa laga yaabaa afka inay kaaga jarto oo geedkaas birta ay kuu quuri weyso.
Kaasaa sax ahoo jiro.
Marka waxa waaye aniga afkaa liga jari jiri, adna waxa waaye waxaa lagaaga jari jiri cijajar.
Sakiin.
Marka ma iskeenayna iyo sakiin xaax waa dheesi waana adkeysaysi aniga, laakiin ilkaha liga soo jarjar.
Ninka xilligii sakiin ma jirtaa lagu jiri.
Acuudu billah.
Aaja, ilmaha markay dhashaan tinta ugu horeysa ee ku taala maxaa la dhahaa?
Tintaa yax.
Yix
Ya-da hoos dhig.
Ee maya.
Hoos.
Man kumurmeyna yax yax walaalle ah.
Waa isla meeshii leh.
Diris waaye.
Aad.
Cunug oo cunug bidaar qabo ma bala dhala mugtahay. Cunug December waa inay shantoo xaba ku taala, shantana yaxa la dhahaa.
Mase yix?
Maya, yax marweyne ma yax waay xamarweyne.
Okay.
Saaxiibkeen Saalyare waxaan salaameynaa oo Norway joogaa, weriye caanka reer Muqdisho ahaa.
Norway miya?
Cabdullaahi Maxamed Saal.
Saal wuxuu leeyahay Ajakis waxaan ka codsanaynaa hadduu waqti u helaayo inuu noogu soo celiyo sheekadii soonka hore ee macaano wanki la siiyey.
Haye, waa sheegaynaa hadda miyaa mise dhow waan sheegaynaa?
Waqtigaa u heshid hadhow haddaa u sheegtay, hadda haddaa u sheegtay isku mid waay.
Xataa maan sheega mise dhextaalka?
Dhextaalkay furan tahay.
Dhextaalka no hay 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 waa laga
Hadda aan shaqaysan horta.
Waayahay, aad baan u salaamaynaa Cabdullaahi Maxamed Saalyare. Waxuu ka mid ahaa wariyaashii
Nambarkey furaha haddii oo loo baahdan.
Anaa u sheegaya iska dhaaf.
Wariyaashii Muqdisho inta badan iskala soo shaqeeya ka mid ahaa.
Aad iyo aad.
Aad baan u salaamaynaa.
Aad u salaamaynaa,
Waa tahay. Su-aashani waa su-aashii saddexaad ee barnaamijka. Boondheer ayaa iska leh, waana su-aashoodii labaad, islamarkaana waa su-aashii koowaad oo taariikha. Dhagaha fura Boondheere. 17-kii February 1960-kii waxaa xukuumaddii maxmiyaddu ay ku dhawaaqday natiijadii doorasho ee golihii la tashiga sharci dejinta. Haddaba sheeg imise kursi ayuu ku guulaystay xisbigii Somali National League? Mar labaad, degmada Boondheere. 17-kii February 1960-kii waxaa xukuumaddii maxmiyaddu ay ku dhawaaqday natiijadii doorasho ee golihii la tashiga sharci dejinta. Haddaba sheeg imise kursi ayuu ku guulaystay xisbigii Somali National League? Ugu dambeyntii, degmada Boondheere. 17-kii February 1960-kii waxaa xukuumaddii maxkamiyaddu ay ku dhawaaqday natiijadii doorasho ee golihii la tashiga sharci dejinta. Haddaba sheeg imise kursi ayuu ku guulaystay xisbigii Somali National League? Waxaan rajeynaya inay garteen Boondheere oo ay ka jawaabi doonaan insha Allah.
Qotow biyahaga waranbaan usita wadaanto baahida weexsha.
Low degmada Boondheere.
Hallo, Radio Kulmiye.
Jawaabta Boondheere.
Bismillaah, annagoo ah tartamayaasha degmada Boondheere, su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayna, insha Allah waxay noqonaysaa 20 kursi.
Sax iyo khalad midda ay tahay guddiga barnaamijka aan dib ugu celiyo.
Su-aashan taariikhda hortaale oo tartamayaasha degmada Boondheere jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Fariid Bandare, Fariid.
Barbaarta Boondheere barandhada isiya idin labadaa dhibcood oo kuuskuuska cajiib intan dhigaad saaxiibo.
Ikhtiyaarka.
Labadaa dhibcood oo kuuskuuska waxaan noo wada geynaa gobolka Banaadir. Fiisha guberna tartiibka hor dariishadna kama galayso, darbina kama galayso, irida shallab.
Boondheere.
Laba dhibcood bisha Guberno.
Su'aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Su-aashu taariikh bay ahayd, waxay u dhaceysay 17-kii bishii Febraayo ama February 1960-kii. Waxaa xukuumaddii maxmiyaddu ku dhawaaqday natiijada doorashadii ama doorasho ee golihii la tashiga sharci dejinta. Haddaba sheeg, mise kursi ayuu ku guuleystay xisbigii Somali National League la oran jiray? Jawaabtu waa sida sheegeen tartamayaasha Boondheere la weydiiyey, 20 kursi ayuu xisbigaasi ku guuleystay.
Waa tahay, su-aashani waa su-aashii afraad ee barnaamijka, noqonaysana su-aashii labaad ee la weydiinayo degmada Boondheere, waana anraade Kaaraan. Waa su-aashoodii labaad ee la weydiinayo degmada Kaaraan, waana su-aashii labaad oo markaa taariikha. Dhagaha fura Kaaraan. 17-kii Febraayo ama February 1960-kii waxaa xukuumaddii maxmiyaddu ku dhawaaqday natiijadii doorasho ee golihii la tashiga sharci dejinta. Haddaba sheegay, mise kursi ayuu ku guulaystay xisbigii Somali United Party? Mar labaad degmada Kaaraan. 17-kii Februari 1960-kii waxaa xukuumaddii maxmiyaddu ay ku dhawaaqday natiijadii doorasho ee golihii la tashiga sharci dejinta. Haddaba sheegay, mise kursi ayuu ku guulaystay xisbigii Somali United Party? Ugu dambayntii degmada Kaaraan, 17-kii Febraayo 1960-kii waxaa xukuumaddii maxmiyaddu ay ku dhawaaqdeen natiijadii doorasho ee golihii la tashiga, waa golihii la tashiga sharci dejinta. Haddaba sheegay, mise kursi ayuu ku guulaystay xisbiga Somali United Party? Waxaan rajaynayaa Kaaraan inay garteen oo ay ka jawaabi doonaan, insha Allah.
Aqoontu weedii ogaalko wacanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Anugu waan qalayo, waan daryeelo.
Halow degmada Kaaraan.
Hallow, Radio Kulmiye.
Jawaabta.
Bismillaah, annagoo ah tartamayaasha degmada Kaaraan, su-aashaas haddaan isku dayno jawaabteedu waxay noqon doontaa 12 kursi.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Oo tartamayaasha Kaaraan su-aashan hortaalle taariikhda jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Fariid fantastic.
Lakal fariid.
Kaaraan.
Ma Kaaraan fa Kaaraan fiid.
Labo dhibcood oo maasha Allahu oo qurux badan oo kaali arag oo cilmi kasaaya oo dugsiga Banaadirsoon ka soo baxeen oo habeen walbo Raadiyo Kulmiya dhegaystaan. Waxaan niigu dhiibaa oo niihaaya baabuur ma qabtiin oo safar taga safaraa bilaabaha. Waxaan labadan dhibcood u dhiibaa Raadiyo Hobyo, Gaalkacyaas ku yaalaa baabuur shidaal Ala jabsada abo.
Jabsado. Kaaraan laba dhibcood, Radio Hobyo.
Su'aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Su-aal kale oo taariikh ayay ahayd, waxay u dhaceysay 17-kii bishii February ama Febraayo 1960-kii. Waxaa xukuumadii maxmiyaddu ku dhawaaqday natiijadii doorasho ee golihii la tashiga sharci dejinta. Haddaba sheeg inta kursi ee ku guuleystay xisbigii Somali United Party la ohan jiray. Jawaabtuna waa siday sheegeen degmada Kaaraan tartamayaasheeda oo la weydiiyey, waana 12 kursi.
Acuudu billahi.
Waa hurdimiya macnaha.
Ali.
Mahurdin.
Maxaa saana uu fikiroosaa Cumar?
Ma i weydiisado maxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daari?
Ee labadan degmaan ka yaabanabe.
Maxaa jira?
Afar su'aala la weydiiyey, afartiba waa kala qaateen.
Maasha Allah.
Maxaa loo soo reebay?
Meelay ku saxuurteena umalaa isku meel.
Ee nin walba tabartiisa uu taagsanaya.
Ma waa tallaabsanaa.
Nin walba tabartiisa isku tashahooya.
Nin walba tabartiisas qoraxda ugu tawaysa abo.
Oo hadda aniga 14-ka su'aal ama waxay soo laabeen.
Maya, maya.
U fadhiyaysa abo.
Waa la barti.
10-ka ma la gaarin beerta.
Waa la barti.
Afar le laga maraya.
Hadda afar la marayo, afartii ciddii haddii la kala laqay, maxaa 10-ka soo hara?
Horta hadda isku afur waaye.
Hanixin, hanixin, ilaa waaga ka bari waa fadhiyaysa abo, jugda islahaana.
Horta lamada degma hadda isku afur waaye ma oo isku saxuur haddii la dhaqdo waa gacan galnay, laakiin insha Allah kala saxuuraa la naqaa.
Maba la isla gaarayo Caawa habeenkeedii maaha.
Ah.
Habeenkii maaha socod. Habeenkii la dhafaayo maaha.
Dhafraay maaha.
Cawada ha dhafar la nacooya.
Hala kala fida habeenkii la dhahay maaha.
Waa kaas.
Mala kala haraa inta.
Waa tahay, su-aashani waa su-aashii shanaad ee barnaamijka, noqonaysana su-aashii saddexaad ee la weydiinayo degmada Boondheere, waana su'aal fisikisa. Imise tamar kul ayaa loo baahan yahay si 4 garaam oo biyo 100 digrii centigrade ah loogu bedelo uumi 100 digrii centigrade ah? Mar labaad, degmada Boondheere, imise tamar kul ayaa loo baahan yahay si 4 garaam oo biyo 100 digrii centigrade ah loogu bedelo uumi 100 digrii centigrade ah? Marka ugu dambaysaa, degmada Boondheere, imise tamar kul ayaa loo baahan yahay si 4 garaam oo biyo ah 100 digrii centigrade loogu bedelo uumi 100 digrii centigrade ah? Waxaan rajaynayaa degmada Boondheere inay garteen oo ay ka jawaabi doonaan insha Allah.
Qotow biyahaga waranbaan usita wadaanto baahida weecsha weeco manabaan wabaxukan ka yeela adigana waxbarashadan kugu sii warabsha.
Halo Boondheere.
Halo, Radio Kulmiye.
Jawaabta.
Bismillaah, alxamdulilah. Annagoo ah tartamayaasha degmada Boondheere, su-aashan jawaabteeda haddaan isku dayno, insha Allah biidni illahi alkariim, waxay noqonaysaa 900, 9200 oo juul.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
U tartamayaasha degmada Kaara U tartamayaasha degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, su-aashan fiisigiska hortaalla jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Boondheere, Boondheere.
Friid Bondheere.
Labadan dhibcood oo kuuskuuska ee barandhada ka macaan badan lagu lehe waxaan idinkugu soo dhiba labadan dhibcood lagu lehe, ama aad ka qaadanaysa ama aan idin dhigaa. Raadiyo Jawhar asal iridda lambar una ayay kasoo gelaysaa, meesha ka qaataa idin leeyahay.
Bondheere laba dhibcood, Radio Asal, asal, asal.
Jawhar.
Hobyo waa lasii Cumar.
Su-aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Waa.
Waayahay, su-aasha physics bay ahayd. Waxay u dhaceysay imise tamar kul ayaa loo baahan yahay si 4 garaam oo biyo 100 degree centigrade loogu bedelo uumi 100 degree centigrade ah? Jawaabtana waa sida ay sheegeen tartamayaasha Boondheere oo la weydiiyey, 9200 oo jool.
Waa tahay, su-aashana waa su-aashii lixaad ee barnaamijka, noqonaysana su-aashii labaad oo fisikisa, islamarkaana ah su-aashii saddexaad oo la weydiinayo degmada Kaaraan. Kaaraan, dhagaha fura. Imise tamar kul ayaa laga saarayaa 10 garaam oo uumi 100 degree centigrade ah si loogu bedelo biyo 50 degree centigrade ah? Mar labaad, degmada Kaaraan, imise tamar kul ayaa laga saarayaa 10 garaam oo uumi 100 degree centigrade ah si loogu bedelo biyo 50 degree centigrade ah? Ugu dambayntii, degmada Kaaraan, imise tamar kul ayaa laga saarayaa 10 garaam oo uumi 100 degree centigrade ah si loogu bedelo biyo 50 degree centigrade ah? Waxaan rajaynayaa inay garteen Kaaraan oo ay ka jawaabi doonaan, insha Allah.
Aqoontu weydii ogaalko wacanada dharkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Anugu waan qalayo, waan daryeelo.
Halow, degmada Kaaraan.
Hallow, Radio Kulmiye.
Jawaabta.
Bismillaah, annagoo ah tartamayaasha degmada Kaaraan, haddii aan isku dayno su-aashaas, jawaabteedu waxay noqonaysaa insha Allah 168,000 oo jool.
Sax iyo khalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Oo tartamayaasha Kaaraan su-aashan fisigiska ah ee hortaala jawaabta ay ka bixiyeen sax maaha.
Boondheere hadday ka faa'iidaysan karaan. Halow, Boondheere.
Halo, Radio Kulmiye.
Jawaabta, Boondheere.
Bismillaah, alxamdulilah, annagoo ah tartamayaasha degmada Boondheere, su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayna insha Allah waxay noqonaysaa 25,100 juul.
Sax iyo khalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Waayahay, si ka faa'iidaysi ayay reer Boondheer u hortaallaa su-aashan fiisigiska ah, jawaabta ay ka bixiyeen waa midii saxda ahayd.
Babayga iyo barandhada iyo basasha iyo boondheer la isku yidhahdaa, labadan dhibcood oo kuuskuuska waa taqaana, wada taqaana, waa macalin Cabdiqaadir Enow tabakaayis looska asku godo.
Cabdiqaadir Cabdi Enow.
Cabdiqaadir Cabdi Enow.
Macallin weyn waay.
Cabdiqaadir Cabdi Enow tabakaayada looska asku gado naftigeeda kulehe
Loo
qaata.
Boondheere, laba dhibcood.
Cabdiqaadir Cabdi Eno.
Su'aashii saxdaye.
Shacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Shacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Shacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashu waxa ahayd su-aal kale oo fiisigiska, waxay u dhaceysay imise tamar kul ayaa laga saarayaa 10 garaam oo uumi 100 degree centigrade ah si loogu bedelo biyo 50 degree centigrade ah? Jawaabta waa sida ay sida ka faa'iidaysiga uga faa'iidaysteen oo tartamayaasha degmada Boondheere, 25,100 jool weeyaan.
Waayahay, aad baad u mahadsantihiin. Intaanan su-aasha gelin, waxaan jeclaha Ajakis inaan kala tashado maadaama uu yahay khabiir. Nin saaxiibkee waxaa la yidhi waa xanuunsan yahay, markuu wax cunuu dharga wax kale ma cuni karo, hadduu seexdana wax ma arki karo. Dhakhtar caynkee loo geynaa?
Igu soo celi.
Hadduu dhargo wax ma cuni karo.
Fariid.
Hadduu seexdana, hadduu hurdana wax ma arki karo.
Labo.
Labadaas cudura haysa, sidee dhakhtar caynkee lala aadaa la yidhi? Bal noo soo weydiiye saaxiibka.
Daawa un qoraa.
Haye.
Sharabo.
Admaa qorays.
Anaaba qoraabe khabiir miidhiino.
Hadduu seexdo wax ma arkaayo.
Daawada sharabada un qoraya magaceeda waxaa laa si fiican u dhegeyso.
Cuna iska yareen.
Anigaba dhar ma xirta markaan qabaysanayo, daawa la siinaysaa. Anigaba dhar ma xirta hee.
Markaan qubaysanayo.
Subaxdii laba qaada sacwaa, duurtii waa uguha, galabtii gobol sacwaa, cawadii 9 saca soo kaca, saddex fura sacwaa. Sharabada magaceed waxaa laa markaan qabaysanayo dharkuma qabaysto. Jerman waay, Jerman tayi.
Ninka khabiir waaye, khabiir waaye.
Adi shubaaka shameel xiraa, shubaaka shameel xiraa.
Shubaaka maxaa la dhahaa horta?
Dariishada goormaa la xiraa?
Ee markay furan tahay le maahano
Moosna goormaa la cunaa?
Eh?
Moosna goormaa la cunaa?
Markii la fiiqa le maahano.
Wakaas. Ninaa dukahay Cumar.
Haye.
Waa dukahay meel baa oo dhe oo baahan.
Duka mau haye mise waa dukana?
Dukahay, dukasho.
Ha ha ha, waa dukanaya.
Ey rabbi qabo soo ordaayo agtiisa imaaday.
Haye.
Lugtiisa.
Eegiyaa lugta taabtay, eegii aa lugtiisa taabtay. Salaadaas ma u jirtaa mase waa khalihaa?
Ey raabi qabaa soo ordaayay, nin dukanayo u yimid.
Ha.
Agtiisuu yimid.
Eegiisa, eegii lugtiisaas taabtay.
Waa u jirtaa, sababtoo aan ninkii dukanaya eygii maba taaban ee eygiyaa lugtiisa taabtay.
Baasha ajakisa qaldan mooyaane.
Asaa ii sheegay.
Anaa khashaan siiyaa.
Adaa ii sheegay.
Soo ordaa lugtiisa istaabtay ilaa dhaadal garabi.
Marka ajakis, marka hal su'aalaan u hayaa. Tan hadduu ka jawaabo ammaanaan siinaa.
Mid kalena waa soo dhacday.
Waxaa waaye, waxaa la yidhi ajakisow libaax baahday baahday oo baahi la baktay.
Wax ma siiya wad adi.
Adoo ordaa libaaxiyo meeshaan baahi la baktiya yaalla, markaas adoo ordaha ku timid mana laaba kartid.
Maxaa sameey?
Oo libaaxi meeshaan baahi la baktiyaa jooga.
Inyatara malihi miya?
Yaa tala beleed, maxaa soo beleed libaaxna meeshaan baahi la baktiya halkanuu yaalla oo suusaas iyo isaga dhan see yeelle.
Libaaxa baahi ma hayso. Nin baahi haysa ama saroori karaa? Roorkeega roor ku darsaday. Baahi nin haysa ma soo gaara, waaba ka xadaaybe.
Kaas
Horta sug, igu soo naq.
Waxaan ku yidhi ajakis, adoo gadaal lagu dhahay haye ajakisow, niman oo ku tumaya gadaasha oo ulo weyn ku wataa soo socdo, roor ma jabsanaysido.
Fariid.
Adoo ordaa ajid meeshaan waxaa ku timid gadaal waxaa ka boqosay nimankay soo ordooy.
Alahoo kusoo bursooyaan.
Libax meeshaan weyninka ka batay oo se baahi u hayso, baahi la baqtay meeshaan yaallo saasa.
Ay igu saagni saxar yahay.
Oo meesoo baahi u hayso baahi la baqti meeshaan yaallo saasa, see yeelaysa?
Waa la jilciyaa.
Sige hunguri la'aana ku dhacday miya? Allah ku ridaysaa libaax bakti aan isa saciid qabaa. Wallahi inyatara qabaa inyatara.
Tanaa ugu dambaysa, tanaa ugu dambaysa.
Haye.
Haddaa sheegta $2 leedahay.
Hay adlama leeka go'daa bilowga. Waxaa iska yaray wada. Keen.
Waxaa kaa gooxir wada.
Macnaha dhegeystaa soo diray su-aasha, anaa abaalmarintaan bixinoyaa.
Dhegeystaa soo diri oo shiid laakiin $2 leeka go'daa.
Maya, laba anaa bixinayo, aniga maalgelintani waay.
Haye.
Anaa taabagelinayo macnaha.
Fariid soo day.
Waxaa sheegaysaa lagu dhahaa ajakis wax korkaaga ku yaallo oo aadan taaban karin.
Wax aan korkey ku yaalo
oo taaban karin.
Halis waaye.
Billaahi min ashaytaan arajiim. Korkey gacmaa ku yaala, luga lama, dheg lama, ilsan, af, tin, maxaan ku leeyahay, calool, buuf,
lugo, indho.
lugo, Shantaraalka ma adiga fiiri korkaaga ma adig kullina gacantay waa gaartiye.
Ani shaqa ma kuleeyahay, su-aasha iga jawaab adiga.
Korkaaga meela
Wax korkaaga ku yaalo oo aadan taaban karin.
Wax korkey ku yaalo
oo aadan taaban karin. Haddii ooysid dollar kasta bixisid na ma sii kartid.
Ilaahay korkaas ma isiiyo kowdhe. Wallahi waa yaabanahay.
Iska soo wareejiye.
Aja.
Ha.
Meelaha
Gooyo waa qish wada be.
Khish aa meelaha laga wada wadaa.
Korkaa ma taaban kartid, ma haddana cawada keenteen.
Wararka meelaha.
Sige maxaa ilaali ku soconi? Kor waay, kor waay.
Qishaan dareemaa meesha.
Kamera igu socotaa, waa kan kor waay, kor.
Kaamirada gacanta gooya waa aragta horta.
Kor waay abo, meesha aad taaban karin.
Wax korkaaga ku yaallo oo aadan taaban karin.
Meelaha fiiri gooy.
Wax korkaaga ku yaalo Ee wax kor meel iga dheer ku yaalo seen u taabaa?
oo aadan taaban karin.
Korkaaga ku yaalaa u
Tana jara qaadina waa taabanay. Haye.
Daruurta koo dheh.
Kow dheh.
Cirka lama dheh.
Lama dheh.
Ha, meel kaa dheer waay, bisha ma taaban kartaa?
Fiiri fiiri, kaale meel kaamira qabayna qashka soo dhaca buu.
Bagow alagaa ku weyn, bisha ma taaban kartaa? Maya wallahi suldaan khatar iska dhigo saamayno.
Haa, haye haye haye,
Hal su'aal, hal su'aal, markhaati Ilaahay ka ahaado. Doora iyo malaaya isjeclaadeen, waa is
Waa ku soo
jooj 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 jooj, waa isdhiib, maba ka jawaabi karibu.
arooseen.
dan dhowr mar ku soo celisatan.
Maya, aniga jawaabe.
Haye, keen keen, soo day soo day soo day, may soo day soo
Jawaab runtiis waaye.
Ma yaqaano.
day soo day,
Halooga jawaabo.
Taada sheeg.
may soo day.
Maxaa loo dardaarnaa
Suldaan, wax madax sug, wax madaxa haddii laga dhaba soconaayo, lugaha haddii laga dhawaayana oo jiifahayo, sheeg.
Musbaarka.
Okay, wax lama indha waaweyn leh, af weyn leh, wax cunaayo, wax aweeni, sheeg.
Ha ha,
Ha sheegin, ha sheegin,
Iskugu
ha sheegin, ajakis aa loo daayo.
jiraa.
Ku celi ku celi.
Wax lama indha waaweyn leh, af weyn leh, wax cunaayo laakiin wax aweeniyo.
Ha ha ha, maqaska.
Markaa imaadi mayno.
Maya abu, waa kuu micyahay baasha aniga.
Okay, jasiirad kor markaa ka arkaysid wadaacado
Sug sug sug,
dadka ku nool
waa sug.
Caradeeda guduudta ay dhahdeen.
dadka ku nool 90% madow, 10na cad waaye.
Hay,
Iskar camal.
Madagaskar maa waa la kasaa madhino waa dhammaan.
sug sug. Su-aasha ugu dambaysa Ajakis, su-aasha ugu dambaysa.
Aye,
Waa taada sheeg.
Waa sheegi bishii cirkii wixii cirka jira le adiga war dhegeysa, adiga amriga jigis.
Taada ila leeyahay.
Laba daro karna.
Bil Ramadaan may see ku rabtaa, waa aqoon waay wallahi, boo waa kuu sheegay.
suge, waa sheegi wallahi. Lamada door adan ku dami, wallahi billahi waa sheegi.
Haa
Labada dood
Sultan, waxaa adiga waxaa leedahay midhino.
haa
waa la sheegay kana labada door.
Okay, sugoyo, adna wax adiga aad leedahay oo milki ahaan u leedahay oo adan isticmaalin bano.
haa, magacayga
Wax ma goore keedka ila wada.
Ajakis maxaa hari sheeg.
Maya maya, wallahi khashad ala baara khashad soo ala baara xaanshas ku wata khashad ku soo qortay.
Maya, ajakis uu ii fiiriya ka dhacayno.
Aniga xabada yaartay.
Adiga markaa tiri keedka waa ka dhammaaday, markaa tiri hal mar usaxiisa fiiriya.
Ka darey waaye, ka darey waaye, ka darey waaye, see waaye.
Keedka dhowr dhamayst.
Waaya, ajakis aan layga taaban marka.
Banaadir Jonas ka soo baxayaan umalaha wallahi.
Goolka u bedel goolka.
Feeri
Ajakis markii aan layga taaban
Waa ligu gowya.
Ajakis, aniga keedkayga laba su-aal ee ku hartaw.
Haye, sheeg.
Su-aasha kuwaad waxaa waaye,
Waa loo soo diray tan asmanka.
Haye
waa loo soo diray.
waa qiriba tiir la soo diraan qir anigay.
haye, waa lamadee dollar waa leeyahay talamaadkeen.
Maya, laba dir deen miigo ma sheegin, waa ku siinaa, diyaar waay.
Haye haye,
Madeemaa waaba lagu siiyey.
Tan koowaad waxaa waaye, tan koowaad horta waxaa waaye bil Ramadaana ku jirtaa, 11 saac bar, afurka 30 daqiiqa ka dhiman, gaaja adkaysa weyse, bariis, baasta, cabitaan, adduunya dhab xabadkaa saaratay, soonka ma jawaabas ma jawaayo?
tan kale aniga ku dhaafiya tan kale. Fariid. Ha, igu saarin
Kow su-aashaas
tana meeqa ligu sii aadin sheego.
waa ana waxma ku waaye.
Ani xabad kale ma saarino ama cuni.
Hay, tan ugu dambayso, tan ugu dambayso waa ku sheegay laba ii taala ani keedkayga.
Hay, too kale ma adaa la keeni adduunka dhan ama igu kacsan yihiin amadaa soo day
Ka wada dhamay, ka wada dhamay,
Tan iigu dambayso waxaa waaye
soo day.
ka wada dhamay.
wax aad u baahan tahay mar walba u baahantidna aad tuuraysid.
Qaaluu inaa lillahi.
Waxaan aniga u baahanahay
Ha
Haddii baahantan waa tuuray.
mar walbo aniga oo arkana waa iska tuuraa miya?
haa,
Cumaro, wax loo baahan yahay horta sige, horta wax loo baahan yahay beesa waay, beesana ma la xooro.
Anta meeqa
Ko wax loo baahan yahay
oo marka u baahantaa tuuray.
waxaa u baahan tahay loo baahan yahay adiga u baahan, adiga markaa u baahan tahay tuuraysa dhag.
Fariid
Lacag la waayno.
bastoolada waay buux
Maya.
Yaa hay, xawla u baahan tahay kugu dhacdo.
xabadda koodha. Maya, afka ku noqoshin, afkaada ku raaco.
Lacagta la waayno.
Lacagta waay, lacag ma xoora.
Saan yee mis marka wax gadanaysidno. Oo tuurayno.
Ma tuuraysa abo, ma tuuri
Maama, lacagta ma,
Mama
ma soconaysa.
Haye,
lacagta ma
tuuro nidaamba ma ahaba oo saas loo tuuraayo nidaam ma qofkana gacanta ka
ajakis
nadaam
saartaa.
ma waa la fifiriyaa baahidii meelaha la dhahay maaragta adiga.
yaa baahan santee baahan maxaa waaye? Sug sug, ABC ga waay malaa. ABC na haddii la tuuro aad baa lagu soo tuuraya qolkaaga.
Fiiri, AVC markaa tuurta hunguriyaa ku soo gadanay ama kaashaa soo qaadanay mo adi
Sahayda waay.
saacadda ah qishkaa maqla wallaahi.
Maya, saacadda ma dhiine. Halkaan ha fiiriye, maqaalina amay tahay. Hay, waa sheegi waay halkaan,
Soo dhaweysay macalka.
waa sheegi waay.
Waa soo dhaweys
Waa sheegtay.
Haye,
maqaalinta waay. Maya maya maya, ma sheegin, maya maya, Ajakis maya maya, amay tahay leetiro ka socotay,
wallahi waa sheegi miiqayanay haddiiba maqaalin dhahay.
Ama taa hadis jawaaba.
amay tahay, amay tahay jawaab maaha, amay tahay jawaab
Amay tahay sheegi biya
Haddaan labada dhibcood waa labadii dollar GS naga geliye.
maaha.
beesa ma
Ninkaan ajakis waa ka jawaabay,
Ninkan wareer
Atakis
waa kacdahay,
waa ka jawaabay,
Maya maya, Cumar cadaalad darrada jooji,
waa
ma waa ka jawaabay,
Cumar cadaalad darrada jooji.
kacdahay wallahi.
waa ka jawaabay.
Wuxuu yidhi lacal amay tahay le maya, walaa waan sii socon ninkaan.
Maya, maqaalintaan ku dhahay, maqaalinta adduunka dhan an macwada su'aal liisa weydiya.
Ee afkaari ajakis ma isugu tagaysin adiga. Waa ku dhaafay ana bis waab.
Wallahi waa wareersantihiin.
Su-aashani waa su-aashii toddobaad ee barnaamijka, waana su-aashii afraad oo la weydiinaya degmada Boondheere, waana su'aal taariikha. Dhagta fura Boondheere. Kulan ka dhacay tuulo la yidhaahdo Yaaqbari Weyne oo u dhow degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa lagaga dhawaaqay magaca jabhaddii WSLF. Waxaa lagu soo bandhigay guddi uu magacaabay Maxamed Siyaad Barre. Haddaba sheeg sanadkii uu dhacay kulankaas. Mar labaad degmada Boondheere. Kulan ka dhacay tuulo la yidhaahdo Yaaqbari Weyne oo u dhow degmada Wanlaweyn oo gobolka Shabeellada Hoose ka tirsan ayaa waxaa lagaga dhawaaqay magaca jabhaddii WSLF. Waxaa lagu soo bandhigay guddi uu magacaabay Maxamed Siyaad Barre. Haddaba sheeg sanadkii uu dhacay kulankaas. Marka ugu dambaysa degmada Boondheere. Kulan ka dhacay tuulo la yidhaahdo Yaaqbari Weyne oo u dhow degmada Wanlaweyn oo gobolka Shabeellada Hoose ka tirsan ayaa waxaa lagaga dhawaaqay magaca jabhaddii WSLF. Waxaa lagu soo bandhigay guddi uu magacaabay Maxamed Siyaad Barre. Haddaba sheeg sanadkii uu dhacay kulankaas. Waxaan rajaynayaa degmada Boondheere inay garteen oo ay ka jawaabi doonaan insha Allah.
Qotow biyahaga waranbaan usita wadaanto baahida weexsha weeco manabani waba xukan ka yeela adigana waxbarashadan kugu sii warabsha.
Ow, degmada Boondheere.
Halo, Radio Kulmiye.
Jawaabta Boondheere.
Bismillaah, alxamdulilah. Annagoo ah tartamayaasha degmada Boondheere, su-aashan jawaabteeda haddaan isku dayna insha Allah waxay noqonaysaa 1980-kii.
1980 sax hadday tahay, hadday qalad tahayba aan dib ugu celiyo guddiga barnaamijka.
Oo tartamayaasha Boondheere su-aashan taariikhda hortaalla jawaabta ay ka bixiyeen sax ma aha.
Hadday ka faa'iidaysan karaan Kaaraan.
Hallow, Radio Kulmiye.
Jawaabta.
Bismillaah, annaga waa tartamayaasha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Su-aashaas jawaabteedu haddii aan isku dayno waxay noqon doontaa insha Allah 1976-dii.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijka aan dib ugu celiyo.
Oo tartamayaasha Kaaraan ayaa su-aashan si ka faa'iidaysiga loo siiyey, jawaabta ay ka bixiyeen waa midii saxda ahayd.
Lamadan dhibcood waa socdaa intii loo leexiyaa. Yaa lehee?
Yaa kale?
Baabuur alkhaadaha.
Yaa helihee?
Radio
Labadan dhibcood waxaan niigu tuureynaa baabuura qaadaysin, shidaala ku shubeysin, shidaalka markii ku shubtiin haddana waa ka banahaysin.
Benziin ku
markii ka banahaysin waa tirtiraysin, markii tirtirtiin tirtirtiin haddana nafta aad ku bilaaway aad ku fiiriyaysin.
Haye.
Mar diskici waay baabuurka naftada dhanaa ka daadiyaysin, biyo ku shubeysin, biyo saabuun waaye. Waxaan ini dhigaynaa Radio Wadani ee Beledweyne.
Kaaraan
laba dhibcood, Radio Wadani
Beledweyne.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aal taariikhi ahayd. Su-aashu waxay u dhacaysay kulan ka dhacay tuulo la yidhahda Yaaqbari Weyne oo u dhow Wallaweyn, gobolka Shabeellada Hoose, ayaa waxaa lagaga dhawaaqay magaca jabhadda WSLF, waxaana lagu soo bandhigay guddi uu magacaabay Maxamed Siyaad Barre, ilaa uu naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Haddaba sheeg sanadkii uu dhacay kulankaas ay su-aashu ahayd. Jawaabtuna waa sida sheegeen degmada Kaaraan tartamayaasheeda oo si ka faa'iidaysiya loo siiyey, bishii Janaayo 1976-kii ayuu dhacay.
Waa tahay, tanina waa su'aal kale, waana su'aal taariikha, waana su'aashii sideedaad noqonaysana tii afraad oo Kaaraan la weydiinayo.
Kulan ka dhacay tuulo la yidhaahdo Yaaqbari Weyne oo u dhow degmada Wallaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa lagaga dhawaaqay magaca jabhadda WSLF. Waxaa lagu soo bandhigay guddi uu magacaabay Maxamed Siyaad Barre. Haddaba sheeg magaca ninkii loo doortay xogayaha guud ee golaha WSLF. Mar labaad, degmada Kaaraan. Kulan ka dhacay tuulo la yidhaahdo Yaaqbari Weyne oo u dhow degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa lagaga dhawaaqay magaca jabhadda WSLF. Waxaa lagu soo bandhigay guddi uu magacaabay Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Haddaba sheeg magaca ninkii loo doortay xogayaha guud ee golaha WSLF. Ugu dambayntii, degmada Kaaraan. Kulan ka dhacay tuulo la yidhahday Aqbari Weyne oo u dhow degmada Wanlaweyn oo gobolka Shabeellada Hoose ka tirsan ayaa waxaa lagaga dhawaaqay magaca jabhadda WSLF. Waxaana lagu soo bandhigay guddi uu magacaabay Maxamed Siyaad Barre. Haddaba sheeg magaca ninkii loo doortay xogayaha guud ee golaha jabhadda waa WSLF. Waxaan rajaynayaa degmada Kaaraan inay garteen oo ay ka jawaabi doonaan, insha Allah.
Aqoontu weedii ogaalko wacanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kaanugu wanqalayo waan daryeelo.
Halow, degmada Kaaraan.
Hallow, Radio Kulmiye.
Jawaabta.
Bismillaah, annagoo ah tartamayaasha degmada Kaaraan, haddii aan isku dayno su-aashaas, jawaabteedu insha Allahu tacaala waxay noqon doontaa Cabdullaahi Xasan Maxamuud.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Oo tartamayaasha degmada Kaaraan su-aashan la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Very nice, fantastic. Karaan, laba dhibcood oo ballaaran oo ku kuusan oo waaweyn. Waxaan nii dhigeynaa, waxaan nii dhigeynaa.
Ood noo dhigaysaa.
Meel guura raalli ka yahay oos message soo qoreynin. Waxaan igu dhiibnay agaasimaha Kulmiye.
Haye.
Cabdullaahi Cismaan Guure ka qaad.
Cismaan Cabdullaahi.
Cismaan Cabdullaahi Guure. Walaa macnaha walaalay waa dila gedged.
Kaaraan.
Laba dhibcood.
Kaaraan.
Guure, ha waa Guure.
Su'aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Su-aashu su-aal kaloo taariikh ayay ahayd. Waxay u dhaceysay kulan ka dhacay tuulada Yaaqbari Weyne oo u dhow degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa lagaga dhawaaqay magaca jabhadda WSLF.
Kana mid ahaa cashara mubashiriin ama 10kii iyaga oo nool jannada loogu bishaareeyey. Waxa uu geeriyooday Jamaadul Aakhir 36dii hijriyada. Haddaba sheeg imise jir ayuu ahaa markii saxaabigaasi jaliilka uu geeriyoonayey, Allaha ka raali noqday. Marka ugu dambaysa waa Dalxa bin Cubaydillaah oo ahaa saxaabi jaliilah kana mid ahaa 10kii iyaga oo nool jannada loogu bishaareeyey. Waxa uu geeriyooday Jamaadul Aakhir 36kii hijriyada islaamka. Haddaba sheeg markii uu geeriyoonayey imise jir ayuu ahaa. Su-aashaas sidaas ayay u dhacaysaa, Cumarow.
Waa tahay, Cabdullaahi, aad baad u mahadsan tahay.
Dhegeystayaashu 424 iyadoo qoran ha kusoo direen. Abaalmarinna waxaa ku bixinaya dugsiyada Banaadirson oo barnaamijka runtii su-aalaha ku baxay oo dhan ba soo diyaariyey ayaa abaalmarin ku bixinaya cidii ku
Waa mahadsantihin. Waxaan sugnaana waa sheekada Ajakis.
Ha, sheeka soo dhawaad macaanow.
Waa mahadsantihiin.
Haya aja.
Sheekadan Waxa waaye Macaano iyo Imaano saaxib waaye.
Soonka waran xasuustaa.
Maalintii ciidda waa la baxay, Xamarweynaa laga baxay, waxaa la dhahay soo lagu baxsayenaa.
Cajiib.
Si u socdeen u socdeen oo jabsada yaallaa. Wanka waaweynka waay oo waxa ka ah oo khatarka ah xataa.
Wan jabsada la dhahay.
Wan jabsaday oo maskii socaay oo dareemaysa inaas jabsaday. Waa la sii Macaano iyo Imaano.
Waa qaateen.
Macaano iyo Imaano wankiisii usoo wadeen, Imaano waa soo booday, tugtugna ma jirin markaas. Abo inta ilaa Xamarweyne nafas qaba lugma lagu gey karaahe. Abo toogtaa xumbaar ana togteen xumbaara.
Haye.
Macaano aadka alo wankii aloo saariyo lawankii khoorta loo saariyo Macaano.
Haye.
Lamadaan lug iyo lamadaan lugaas ka haya marka wankana macnaha khatar xaajiyaas ahay, waa la kori gaaraa soo korsan.
Ha, rijaal ishaa.
Jag marka sheeka cabsi lahay ka sheekayahay wax badan shilmaanta laan dhaceys iyo saan waay iyo wifta shilmaanta laan anka gambada iyo wankiisii wadeen Macaano wankii dhegtiis maaragtay asqoorta barrak oo
Haye, fulid uu ahaa markii hore.
Biiq adoogis wankii aadka alo wankii oo dhan kan hadda waay wankiias dhulku ku dhuftay, wankii zib aka yiri.
Lama koortan waa gashay.
Wankii ajeejeestee ajabsada hadda orod. Macaano ahaa niman rag maniyo makahereena may soo bax waa jijijiji sii loo soo bursaay wankii galab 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 wankii waxaas gali meel moor eh oo eryaal ku jiraan cidda eriga lene lama cawo ka hora hal wan laga xadi. Ilaahay amarkiis gabdhayn iyo geeridayn halma kulmiya lagu duceystaa. Macaano iyo Imaano si usoo gagambaayeen Meeshii xeraday arkeen boodweynaa ku wareegsa marka Macaano dadkiisa isdhexgaliseen ku kaseenaya boodkii ku gagambadeen.
Waa arkeen.
Macaano waxaas arki ergiyo soo kuuro oo eryaal ku dhex jiro, ergiyo soo dayo Imano, Imano, wallahi waa kaasoo isoo kuurooya asiri, wallahi waa isku eri iko oo boodkiisa ugu jiraan gadaal aloogu imaade dhab ala siiyo.
Aye.
Tuugadaa tihiin maxaan dhahaa erigaad xadaysiisa unaka Ilaahay adoon og Xamar weynaan deganahay waan ol kasaa ebadkaan tuug ma dhaqani eriyaa naga soo roori aan inta soo gali wayn iyagoo la tamiro. Marka wadaadka waa dhahay bal joojiyo dadkan dadka cadcad oo xoogaa Xamar weyn ay egyihiin bal xoogaa baasha ah.
Bal suga.
Suga bal waxaan Macquul waxaa laga yaabaa waxaa inay run tahay.
Qaboojiye bal.
Okay, erigiina calaamad ma idin lahay waaye. Macaano waa soo booday ee eri haa maxaa waaye calaamad xabadkaas dhiiqa kalahay ana camala rooba dahay kulli dhiiqay leeyihiin kulli xabadkow dhiiqa kalahay ah. Hebelow nimankaan naga dhaxba, nimankan waa tuugadii habeen hore eriga naga xaday. Ilaahay anol og unaka eri wallahi ma xadin kan badadaana soo sii aloo sacan soo bursayeeni waa yaalweysiin eriga ma sheega ee erigii dhiiqas lahay waay dhiiqa maas lahay eryaalkii dhan hadii la fiiriyo dhiiqas.
Dhiiqa wadeen, rooba ilaan tahay.
Roob ma jirno.
Ha, roob
dhiiqay leeyihiin. Hala xeraa la yidhi marka geedko weyn xaafadda ku yaala halagu xeraa la yidhi.
Ayagii naftigooda.
Intii oo la xerinbe Macaano iyo waxa ishaan isku jibiyi kodhe ala soo jabsada.
Fakata orod.
Sii loo soo rooray 12 sac rubi dhiman Axmar weyna la imaaday. Maxaan igu dhacay maanta dhan waa maqneedeene eri eri anima sii eryaalkii kalas dhex galay kabacdi arrinta shay onakaab soo fakani waxaan dhahnay xabad kasta waxaa ku leeyahay dhiiqo kuwii kale dhan waa la fiiriyey ii kana dhiiqaas ku leeyahay. Marka Macaano iyo Imaano sheekadooda saanay ku dhammaatay.
Khasaaro waay.
Khasaaratii ugu weyneed waa.
Sheekadoo kale nii sheegaa.
Soo day.
Igaaraa waxaas qabi.
Habeen dambe xasuusi Cabdullahi duu la yidhaahdo sheeko weyn oo ayada noocaan oo kale ah.
Igaaraa waxaas wati Cumar waxaas qabi ilmaas wax u khatimayay eriya soo gatay usina dad masaajidkaas tagi. Marka waxaas dhahay asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Yaa muslim oo ri'dan ii khalaa oo ii xalaaleeya asima kaseyni no kowaani camal taaluukale saaye war yaa muslim oo iridan ii khalaa kowa waxaas dhahay anaa muslim anaa ku khalaa soo bax maasha Allah. Waa soo wadi erigiyas keeni erigiyas khali markii loo khali haye ii maqaar fiiqas dhahay may aniga khaloolen kasaa siri maqaar fiiqo alleeka alla mago igu day.
Kasaas.
Marka markiis khalaaya macuustiisa kastoo dhiigaa ka gaargaari bas waxaa siri aniga ahaa masaajidna muunaqaay macuustaana iska soo bedelaa koo dheh mac salaama ninkii kuu fiiqaay aday ku jirtaan kii waa fikiri intaas ka bilaabi ma fiiq mooyo intaas ka bilaabi ma fiiq mooyo.
Waxaas dhahay hadda ninkaan inta kasoo hees masaajidka masoo helino, haddana masaajidka le tag. Waa soo naqdi ninkaan bacdi tooreeriya isku wata oo dhiig leh.
Oo dhiig leh.
Salaamu calaykum yaa muslim oo erigan iyo fiqa hal mar alla imaamka muslim war naga tagaasir afar rakac ninkii tujiye muslim miyaa wara.
Ilaa midi dhigaysaa meeshaa socotee.
Waxaan is iri ninkii baxay
waa maqan yahay waay. Imaamka afarta lagu wada fiiqi marka wara afar rakac din tujiye muslim waaye.
Arrintiisu.
Xasbuna Allah wa ni'mal wakiil. Waayo ajakis, marka waxaan rabaa hal xiraali aan codsaday.
Bas hal xiraal cawad lama ligu wadaa, lama xiraal keen, lama xiraal.
Waa fudud yahay.
Haye.
Waa qiso aan ka yaaba cawada oonay soo qabsatay.
Allah kuu ekeeyo. Haye, wad maxaa waay?
Markaan soo afuran soo baxay ayaa waxaan arkay laba wiil oo is haysata.
Laba wiil
Ha.
Maxaa isku
oo is haysata.
Ha, war maxaa isku Maxaa isku dagaalaysiinaya?
Maxaa la isku haystaa? Ha.
Markaasuu yiri, ninkan waa isla dhalanay walaalo. Markaa idhahdo wuxuu yidhahdaa ilama dhalan, Soomaali iyo muslimaa naga dhexaysa, wax kale ma naga dhexeeyaan.
Fariid yaab waay.
Waxaa midaa wuxuu yidhi marka saasuu yidhi.
Haye.
Kii kalena wuxuu yidhi waa isla dhalanay. Kii yidhi waa isla dhalanay, waxaan ku yidhi ninkan sidee iskula dhalateen, bal ii sheeg.
Ninkan waxaa isku dhawaya aniga ma ila dhalanayna.
Ha, oo Soomaali iyo muslimaa naga dhexayse.
Fariid.
Wuxuu yidhi aabbahay walaalkiis.
Yaa waay haddana yaa aabbaha walaalkiisa anaa.
Maya.
Ha.
Oo soo
Wiilkaa dhawayo.
Ha, keen aabbaha.
Adaa qoboos.
Cawada wixii kusoo saas waay miyaa?
Hal mar u sheega, hal mar u sheegaa.
Ha.
Aabbahay walaalkiis.
Aabahey walaalkiis.
Gabadhii gabar la dhalatay.
Aabihiis gabar oo la dhalatay. Ha.
Islaan habaryar u ahayd.
Fariid.
Ninay wada dhasheen gabadhuu dhalay.
Aye.
Qoroba ee wareer aniga.
Ninkii qabay.
Kii qabi.
Ha, ilmo uu dhalay abtigooda dhalay oo walaalkay yiri. Ilmahaas maxay isku yihiin?
Ilmahaas oo ala kala tirsooyana.
Maxay isku yihiin?
Kushili misku ah kushili.
Waa isa wada sheeka warre.
See liskula dhashi awoodda aayo oo aayada habarteed gabartii dhashi walaasheed islaantoo garoobeed meesha deganeed gabar ay dhashi igaarkeed naag as aroosi kabacdina as iska furi walaashiisa gabar ay dhashi gabarteeda igaar dhaliya dhalimi.
Ha.
Laba dhalati dhashood maamo.
Maya.
Cumaroo lamadan
Wax misku ah.
Koob ma isku aha koob. Bismillah, Soomaalnana soo wareegtiye bal cadadka bilowda Kismaayo kasoo gashay waxaa la isku yahay miya?
Waayahay.
Waa xujadii oo ahayd camal bobsis waa tan yaa hore uga jawaabaya. Abtiga aabbaha sadigiis hooyada walaalkeed muxuu ku yahay?
Walaalkii waay, abtigey waay.
Bobsis waa lagu yiri.
Waa kaa dhamaatay.
Abtigey waay.
Waa kaa dhacday, waa kaa dhacday.
Waa kaa dhacday.
Maya,
Waa dhamaatay.
Hamar ugu celi, hamar ugu celi.
Hal mar ugu biis.
Si kale looga dhigaa.
Haye.
Abtiga aabbaha sadigiis hooyada walaalkeed meeqa jooga dacsi qaadan karaan?
Ya hal joog, hal joog, Allah yakhaliikum, hal joog.
Sabab.
Sabab hal joog waay be weliba joog jal ah. Sultan.
Haye.
Waa haddii la jiida gaawahayo markii la jiida lesba gaabtaaba.
Lastig.
Waa gaadiid sakareedka waay haddii jiida.
Ani sakareed ma cabaa, maxay ku tahay? Ani sakareed ma cabaa.
Ku sheegaa.
Haye.
Maye.
Faa'iiday.
Ani sakareed aad ma cabtid, laakiin ani su'aalaha igu xidhaysa anmaa sameeya sultan. Wax marka koola shushumaayo isla markiina madaxa lugta laga saarayo.
Sigaarkii la joogtaa, sigaarkii la joogtaa, jooji. Wax kale ma haystaa.
Ah, waa kaas. Nin yaqaana joog, nin yaqaana joog, nin yaqaana joog.
Wax fiican horta ina sayanaan ii sheegaa. Wax fiican haddii saalay lugta madaxa ma laga saari lahay?
Maya.
Marka waxaa ogaysa sigaarka isla markiiba wax fiican maaha.
Aad
5 daqiiqa kabacdi madaxa lugta laga saaro.
Wax kale weydii, wax kale weydii, wax kale weydii.
Caafimaadkana waa u daran yahay.
Ha, caafimaadkana waa u daran yahay. La dhahaay le ditoorka xataa waa cawooya sigaarka.
Ku jirnaa.
Waxaan sugeena waa jawaabtii.
Waayahay, waa nala leeyahay su'aalaha, waxaa nala leeyahay labada degmo.
Waa saxuurte.
Aan hubiyo horta degmooyinka inay qadka ku jiraan. Degmada Kaaraan aan marka hore u yeero.
Ma ka bixi karaa?
Halow Kaaraan.
Hallo KNN.
Haye, imaano iyo maclo waa dhegaysatay, waa mahadsantihiin. Degmada kale Boondheere aan u yeero. Halow Boondheere, halow Boondheere, Boondheere.
Waa jiiftan.
Halow ar Boondheere.
Halo.
Mana maqashiin?
Halo.
Bondheera.
Waxay idin suga Boondheere, may maqashaan?
Weydii.
Halo.
Boondheere, mana maqashaan?
Halo, ha, si fiican.
Annagana si fiican idiin maqlaa, laakiin laga taxadaro sheekada laga soo laabto.
Waana soo gaara weydii, mana soo gaara weydii.
Waaya, mar kale ka dhigana guddoomiyaha sheegaya.
Waana soo gaara nino ada Ajax.
Ama waa joogaa.
Jooga, jooga, okay. Cabdullaahi, Cabdullahi ayaan ku bilaabaynaa marka su'aalaha, maadaama tii hore aan ku bilownay degmada maxaan ku rahdaa Boondheere, waxaan aan irahday maxaan ku rahdaa
Mala faag faaga.
Markaan Kaaraan baa iskale su-aasha.
Marka hore Boondheere ahayd, hadda Kaaraan weyne. Aada umahadsantihiin. Marka sheekadana waa usoo laaban doonaa maadaama ay su'aalo kalena noo hareen. Su-aashana waa su-aashii sagaalaad ee barnaamijka, noqonaysana su-aashii shanaad oo la weydiinayo degmada Kaaraan. Xisaabi, waa su-aal chemistry ah. Xisaabi mugga 0.416 garaam oo neefta krypton ah liitar ahaan haddii heerkulka iyo cadaadiskuba standard yihiin. Mar labaad, degmada Kaaraan, xisaabi mugga 0.416 garaam oo neefta krypton ah liitar ahaan haddii heerkulka iyo cadaadiskuba standard yihiin. Marka ugu dambaysa, degmada Kaaraan, xisaabi mugga 0.416 garaam oo neefta krypton ah liitar ahaan haddii heerkulka iyo cadaadiskuba standard yihiin. Waxaan rajaynayaa degmada Kaaraan inay garteen oo ay ka jawaabi doonaan, insha Allah.
Aqoonto weedii ogaalko wacanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Anugu waan qalayo, waan daryeelo.
Halow, degmada Kaaraan.
Hallo, Radio Kulmiye.
Jawaabta Kaaraan.
Bismillaah, allahuma wafiqnaa lima tuxibu watardaah. Annagoo ah tartamayaasha degmada Kaaraan, haddii aan isku dayno su-aashaas, jawaabteedu insha Allah waxay noqon doontaa 9.3 liter.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Oo tartamayaasha degmada Kaaraan su-aashan kemistriga hortaalla jawaabta ay ka bixiyeen sax ma aha.
Boondheere hadday ka faa'iidaysan karaan.
Halo, Radio Kulmiye.
Jawaabta.
Bismillaah, alxamdulilah. Annaga oo ah tartamayaasha degmada Boondheere, su-aashaas jawaabteeda waxay noqonaysaa 0.11 liter.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Oo tartamayaasha Boondheere su-aashan sida ka faa'iidaysiga loo siiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Friid Boondheere.
Say iti arro isigaa kule isig isig.
Laba dhibcood.
Soo socda haddaa sii soconaa labadan dhibcood oo kuuskuuska waxaan bilaabnaa sii looga soo labis arro oo kabaheedana kala arko fay waaye oo sirwaalkeedana fay waaye arro oo shaatigana macwalaaki madaxa maxaas ahna baaquli maa looga soo dirine. Labadan dhibcood see u yaalaa iyagane areer ana warkeyga cadabkale labadan dhibcood waaweynka Boondheer oo gacantaa ku soo qaaday. Haddii gacanta ku soo qaaday waxaan u soo dhiibay Maqaare Kebel.
Maqaare Kebel.
Ani warkeygaa ku leeyahay laala shaambay ku aadaamay arro warkey si fiican u dhegaysaa ku leeyahay.
Maasha Allah.
Maqaare Kebel u soo dhiibay.
Haddana.
Caliyow iyo Garey tartiibkood agtoodaan soo dhigi. Hadidka qaadi waa sidkaa idiin taala reer Boondheero nacasnimadiina le waa arro taga qaata kule gordhaka siista arrooda.
Lacala haddii udiidaan.
Haddii u diida walidiida laska dhufanaa maxaa dhacay labada
Boondheere laba dhibcood.
Su'aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Su-aashu waxay ahayd su-aal chemistry ah, waxay u dhaceysay xisaabi mugga 0.416 gram oo nefta krypton ah Neefta krypton ah litir ahaan haddii heerkulka iyo cadaadiskuba standard yihiin. Jawaabta waa siday sheegeen degmada Boondheere tartamayaashooda oo si ka faa'iidaysa loo siiyey 0.11 litir weeyaan.
Waa tahay, su-aashana waa su-aashii 10aad ee barnaamijka, waana su-aashii labaad oo chemistry, waxaana iska leh degmada Boondheere, noqonaysana su-aashoodii shanaad oo la weydiinayo. Xisaabi mugga 4.5 kilogram oo neefta ethylene ah liitar ahaan haddii heerkulka iyo cadaadiskuba standard yihiin. Mar labaad, degmada Boondheere, xisaabi mugga 4.5 kilogram oo neefta ethylene ah liitar ahaan haddii heerkulka iyo cadaadiskuba standard yihiin. Marka ugu dambaysa, degmada Boondheere, xisaabi mugga 4.5 kilogram oo neefta ethylene ah liitar ahaan haddii heerkulka iyo cadaadiskuba standard yihiin. Waxaan rajeynaya inay garteen Boondheere oo ay ka jawaabi doonaan insha Allah.
Qotow biyahaga waranbaan usita wadaanto baahida weexsha weeco manabaan waba xukan ka yeela adigana waxbarashadan kugu sii warabsha.
Halow, degmada Boondheere.
Halo, Radio Kulmiye.
Jawaabta.
Bismillaah, alxamdulilah. Annagoo ah tartamayaasha degmada Boondheere, su-aashaan jawaabteena haddaan isku dayna insha Allah waxay noqonaysaa 1341 litar.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Oo tartamayaasha degmada Boondheere su-aashan kimistriga hortaalla jawaabta ay ka bixiyeen sax maaha.
Kaaraan hadday ka faa'iidaysan karaan.
Hallo, Radio Kulmiye.
Jawaabta.
Bismillaah, annagoo ah tartamayaasha degmada Kaaraan, haddii aan isku dayno su-aashaas waxay noqon doontaa insha Allah 3876.9 liter.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Oo tartamayaasha Kaaraan su-aashan sida ka faa'iidaysiga loo siiyey jawaabta ay ka bixiyeen iyana sax ma aha.
Su'aalaha kolkolkaasi weynaye Kulmiyo jawaab.
Ka jawaab Burhaan.
Su'aalaha kulkulka si weynaye Kulmiyow jawaab.
Su'aalaha kulkulka si weyne Kulmiyo jawaab.
Su'aalaha kulkulka si weynaye Kulmiyow jawaab.
Su'aalaha kulkulka si weyne Kulmiyo jawaab.
Su'aalaha kulkulka si weynaye Kulmiyow jawaab.
Su'aalaha kulkulka si weyne.
Su-aashu waxay ahayd su-aal chemistry ah, waxay u dhaceysay xisaabi mugga 4.5 kilogram oo neefta ethylene ah litir ahaan haddii heerkulka iyo cadaadiskuba standard yihiin. Jawaabtu waxa weeyaan waa 3600 oo litir, 3600 oo litir.
Waa tahay, su-aashani waxaan u malaynayaa in meel aad jawaabteeda ku qorateen. Waayahay, su-aashani waa su-aashii 11aad ee barnaamijka, noqonaysana su-aashii lixaad oo la weydiinayo degmada Kaaraan, waana su-aal taariikha. Waxaad sheegtaa magaca guddoomiyihii gobolka Banaadir hayay sanadku markuu ahaa 1973dii ilaa 1976dii. Mar labaad, degmada Kaaraan, Waxaad sheegtaa magaca guddoomiyihii gobolka Banaadir haye xilkiisa sanadku markuu ahaa 1973dii ilaa 1976dii. Ugu dambayntii degmada Kaaraan, waxaad sheegtaa magaca guddoomiyihii gobolka Banaadir haye xilkiisa ama taladiisa sanadku markuu ahaa 1973dii ilaa iyo 1976dii. Waxaan rajaynayaa inay garteen Kaaraan oo ay ka jawaabi doonaan insha Allah.
Aqoonto weydii ogaalko wacanada darkeedu dadka lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Anugu waan qalayo waan daryeelo.
Halow degmada Kaaraan.
Halow Radio Kulmiye.
Jawaabta.
Bismillaah, annagoo ah tartamayaasha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, haddii aan isku dayno su-aashaas, insha Allahu tacaala jawaabteeda waxay noqon doontaa Xasan Abshir Faarax.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Oo tartamayaasha degmada Kaaraan su-aashan hortaalle ee taariikhda ah jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Friid Kaaraan laba dhibcood oo waaweyn. Laba dhibcood oo waaweyn waxaad ka qaadaysiin alqodhan alqodhan. Waxaad ka qaadaysiin Khoob Digaag ama garoonka Khoob Dooro.
Yaro.
Kaaraan laba dhibcood, qooda Khoob Dooro.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashu waxay ahayd su-aal taariikha, waxay u dhaceysay: waxaad sheegtaa magaca guddoomiyihii gobolka Banaadir xilkiisa hayay sanadkii 1973kii ilaa iyo 1976kii. Waxa weeyaan waa sida sheegeen tartamayaasha degmada Kaaraan oo la weydiiyey, Xasan Abshir Faarax ayuu ahaa.
Waa tahay, degmada Boondheere ayaa su-aashan iskale, waana teedii, waana toodii anraade, waana tii 12aad ee barnaamijka noqonaysana toodii lixaad ee la weydiinayo, waana su-aal taariikha. Waxaad sheegtaa magaca guddoomiyihii gobolka Banaadir hayay xilkiisa sanadku markuu ahaa 1982dii ilaa laga soo gaaro 1987dii. Mar labaad degmada Boondheere, waxaad sheegtaa magaca guddoomiyihii gobolka Banaadir hayay sanadku markuu ahaa 1982dii ilaa 1987dii. Ugu dambayntiina waxaad sheegtaa Boondheere magaca guddoomiyihii gobolka Banaadir hayay sanadku markuu ahaa 1982dii ilaa 1987dii. Waxaan rajeynayaa Boondheere inay garteen oo ay ka jawaabi doonaan insha Allah.
Aqoontow biyahaga waranbaan usita wadaanto baahida weexsha weeco manabaan wabaxukan ka yeela adigana waxbarashadan kugu sii warabsha.
Halow degmada Boondheere.
Halo Radio Kulmiye.
Jawaabta.
Bismillaah, alxamdulilah. Annaga waa tartamayaasha degmada Boondheere, su-aashaas jawaabteedu waxay noqonaysaa insha Allahu tacaala Xasan Abshir Faarax.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Oo tartamayaasha Boondheere su-aashan taariikhda ay hortaalla jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Fariid Bondheere.
Maanta dhan waxaad iigu wadaa fariid oo fariid fariidaad igu wadaa. Maxaad hadda neefka soo baxaysa? Madalacadii Boondheeraad fuulaysa, maxaa saa ugu neefoonaysaa? Anaa reer Boondheer aan warkeygu caddaa idin leeyahay, labadaa dhibcood si fiican ii dhugaysta, meesha idiin soo dhigaan waa idiin sheegahay.
Aye.
Laakiin waa la buubuuxiyey meesha biyaha fadhiisnaa, ceel aa mooda si fiicanaa loo soo taagay.
Biyaha dhexdiisa.
Dhalinyarada meesha fadhisi waa ogaha aniga, waa Diima, waa Dalmar, waa Jaceelo, waa Maana Cali, kulligiina meeshaad fadhisi waa idin ogahay. Tartiibka yarta labadan dhibcood ay dhumayaan idinla biyanayay gaarin meesha ka qaata ceel aa mooda.
Bondheere.
Laba dhibcood.
Ceelmude.
Su'aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Su-aal kale oo taariikh ayay ahayd, waxay u dhaceysay: waxaa sheegtaa magaca guddoomiyihii gobolka Banaadir hayay xilkiisa sanadku markuu ahaa 1982-kii ilaa 1987-kii, waagii Ajakis jaamacaddu ka baxay.
Meeqa?
1982-dii.
82-dii.
Oo jaamacadda ka baxday mo.
Mana waa socod bartay waay.
Barabiyo Cumar Tiijar directores yahay jaamacaddaas, director ahay.
Ma fiis director ah markaas.
Haa, suldaan waaye, suldaanaas directorka ahay.
Jawaabtuna waa sida ay sheegeen tartamayaasha degmada Boondheere oo la weydiiyey, wuxuu ahaa Xasan Abshir Faarax.
Burhaan xisaab manoo dhiganino? Burhaan xisaab waas dhigi jiri maxaa?
Ha, Burhaan xisaab, macalinka xisaabta ahaabe.
Ee, maxaa la isku yareeyahay?
Maxaa dhigi jira? Laba laba lagu daray laba, hal laba ku
Hal lagu, haa, hal maxaa laba ugu dhifaa? Maxay kaaleesi hal laba ku dhifaa?
Waayahay, su-aashani waa su-aashii 13aad ee barnaamijka, waana su-aashii toddobaad oo la weydiinaya degmada Kaaraan, waana toodii ugu dambaysay xaqa u lahaayeen in la weydiiyo, waana su'aal xisaaba. Haddii beer laydi ah dhirirkeeduna yahay 120 mitir, ballaceeduna yahay 80 sentimitir, haddii derbiga beerta lagu wareejiyo waddo laami ah ballaceeduna yahay 3 mitir, sheeg bedka waddadaas mitir laba jibaaran ahaan. Mar labaad, degmada Kaaraan, haddii beer laydi ah dhirirkeeduna yahay 120 mitir, ballaceeduna yahay 80 mitir, waxaan idinka raaligelinayaa sentimitir waa 80 mitir, haddii derbiga beerta lagu wareejiyo waddo laami ah ballaceeduna yahay 3 mitir, sheeg bedka waddadaas mitir laba jibaaran ahaan. Marka ugu dambaysa, degmada Kaaraan, haddii beer laydi ah dhirirkeeduna yahay 120 mitir, ballaceeduna yahay 80 mitir, haddii derbiga beerta lagu wareejiyo waddo laami ah ballaceeduna yahay waa 3 mitir, haddaba sheeg bedka waddadaas mitir laba jibaaran ahaan. Waxaan rajaynayaa degmada Kaaraan inay garteen oo ay ka jawaabi doonaan.
Aqoontu weydii ogaalko wacanada darkeedu dadka lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kaanugu waan qalayo waan daryeelo.
Halow Kaaraan.
Hallow Radio Kulmiye.
Jawaabta.
Bismillaah, annaga oo ah tartamayaasha degmada Kaaraan, Haddii aan isku dayno su-aashaas, jawaabteeda insha Allah waxay noqon doontaa 360 mitir laba jibaaran ama mitir square.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Oo tartamayaasha Kaaraan su-aashaan la weydiiyey ee xisaabta kama jawaabin.
Boondheere.
Bismillaah, alxamdulilah. Annagoo ah tartamayaasha degmada Boondheere, su-aashaana jawaabteeda haddaan isku dayno, insha Allah biidni illaahi alkariim waxay noqonaysaa, insha Allah biidni illaahi alkariim waxay noqonaysaa 3200 mitir square.
Jawaabta Boondheere. Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijka aan dib ugu celiyo.
Oo tartamayaasha degmada Boondheere si ka faa'iidaysi ayaa loo siiyey su-aashan, mana ka jawaabin.
Su'aalaha kulkululkasi weynaye Kulmiyo jawaab.
Su'aalaha kulkululka si weynaye Kulmiyow jawaab.
Su'aalaha kulkululka si weynaye Kulmiyo jawaab.
Su'aalaha kulkululka si weynaye Kulmiyow jawaab.
Su'aalaha kulkululka si weynaye Kulmiyo jawaab.
Su'aalaha kulkululka si weynaye Kulmiyow jawaab.
Su'aalaha kulkululka si
Su-aashu waxay ahayd su-aal xisaaba, waxay u dhacaysay haddii beer leydi ah oo dhirkeedu yahay 120 mitir, ballaceeduna yahay 80 mitir, haddii derbiga beerta lagu wareejiyo waddo laami ah oo ballaceeduna yahay 3 mitir, haddaba sheeg bedka waddadaas mitir laba jibaar ahaan. Jawaabtu waxa weeyaan 1236 mitir laba jibaaran. Waa 1236 mitir oo laba jibaaran.
Waayahay, xaggee la geeyey marka dhibcaha? Maxaan ku rahdaa, jawaabtaas xaggee lagu kaydiyey? Su-aashani waa su-aashii iigu dambaysay, uguna dambaysay barnaamijka, uguna dambaysay Boondheere guud ahaan.
Dambeysay adhihin, su'aalaha tii ugu dambeysay dheh.
Saas maan dhaha.
Maadi tii kugu dambeysay Ilaahay makaaga.
Kama wada saas.
Caafimaad khayr qaba.
Waxaa alla waqti uu qoray mana la dhaafaaye.
Ayna.
Su-aashani barnaamijka caawa waa su-aashii u dambaysay ee aan kusoo khatimaynay su'aalaha.
Maasha Allah.
Waana su-aashii 14aad, waana su-aal xisaaba, waxaana iskale degmada Boondheere.
Duq haddana dhimasha waa nacbayaanya godh.
Haddii garoon cayaareed oo laydhi ah dhirirkiisuna yahay 90 mitir, ballaciisuna yahay 70 mitir, haddii derbiga garoonka lagu wareejiyo waddo laami ah ballaceeduna yahay 2 mitir, sheeg bedka waddadaas laamiga ah. Mar labaad, degmada Boondheere: haddii garoon ciyaareed oo laydhi ah dhirirkiisuna yahay 90 mitir, ballaciisuna yahay 70 mitir, haddii derbiga garoonka lagu wareejiyo waddo laami ah oo ballaceedu yahay 2 mitir, sheeg bedka waddadaas laamiga ah. Ugu dambayntii, degmada Boondheere: haddii garoon ciyaareed oo laydhi ah oo dhirirkiisu yahay 90 mitir, ballaciisuna yahay 70 mitir, haddii derbiga garoonka lagu wareejiyo waddo laami ah oo ballaceedu yahay 2 mitir, sheeg bedka waddadaas laamiga ah. Waxaan rajaynayaa Boondheer inay garteen oo ay ka jawaabi doonaan insha Allah.
Qotow biyahaga waranbaan usita wadaanto baahida weexsha weeco manabaan waba xukan ka yeela adigana waxbarashadan kugu sii warabsha.
Halow, degmada Boondheere.
Hallo, Radio Kulmiye.
Jawaabta.
Bismillaah, alxamdulilah. Annagoo ah tartamayaasha degmada Boondheere, su-aashaan jawaabteeda haddaan isku dayno, insha Allahu tacaala, waxay noqonaysaa 656 mitr square.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijka aan dib ugu celiyo.
Waayahay, su-aashan waxay su-aasha ugu dambeysay barnaamijkeena caawa, waxaana su-aal xisaaba oo tartamayaasha Boondheere ayaa la weydiiyey. Jawaabta ay ka bixiyaanna waa mid sax ah.
Fiican aro oo lakal fiican weliba Boondheere ya shibiga dhaanfile ajakisoo tartiibkooda iska dhiibe dhibco kuuskuusa waa arki jir, laakiin kuwa waa balbalaaran yihiin lagu lehe ya anoo dalacadaasay usoo fuushaaba kaaga daran. Dalacadda markii kasoo degatin waxay degmada usoo leexatay lagula dhinaca midgeysa lagu lehe basay usoo dhehaysan la ganjaalada markii taagan tahay aa labada dhinac laga soo joogsaday.
Ganjeelka kee waaye?
Ganjeelka degmada Boondheere laba dhinaca laga soo joogsaday.
Yaa soo joogsaa?
Markii laga soo joogsaday dadkii usii diyaar garoobay yaa ahaa mataqaanahay aboo guddiga farsamada tarta aqooneedka kulligoodaan ku dhihi karaa diyaar ahaa meesha anaka ma haya meesha guddi kalaa fadhiyo.
Waa yaabi.
Labadii dhibcood tartiibkooda naga guddoomay reer Boondheere, degmada meeshooda ka qaataa idin leeyahay Boondheere.
Boondheere laba dhibcood.
Degmada Boondheere.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Waayahay, su-aashu waxa ahayd su-aal xisaaba, waxay u dhacaysay: haddii garoon ciyaareed oo leedhi ah oo dherarkiisuna yahay 90 mitir, ballacuna yahay 70 mitir, haddii derbiga garoonka lagu wareejiyo waddo laami ah oo ballaceedu yahay 2 mitir, sheeg bedka wadadaas laamiga ah. Su-aalaha horta gooy in la weydiiyo ku fiicnanada saa dhismaayo waayaha nooga mashquulsanaa mugta nooga fiicnaa. Laakiin tartamayaasha degmada Boondheere ayaa la weydiiyey, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa, 656 mitir laba jibaaran.
Aad baad umahadsantihiin. Waana ku fiicnaad boorta isaga in la weydiiyo.
Dhismahu waxaana saa nooga fiicnaa.
Waayo Cabdullahi intaanan siinin
Boondheere kulli waxa waaye injineeryaal waaye.
Inta aanan siinin degmooyinka aan Cabdullahi marka hore idhaahdo jawaabtii su-aashii dhextaalka ahayd ee Banaadir Zone, jawaabta hadda waa la iska rabaa.
Fafaniinkaada nagu soo gaaro.
Fafaniinka.
Waataa Cumar, waa mahadsan tahay. Su-aasha waxay ahayd su-aal ku saabsan taariikhda Islaamka. Sidaan hore u sheegnaba, hadba habeen walba su-aashii baxda ayaan dib usoo celin doonaa si dhegeystayaasha maankooda iyo maskaxdooda loo tijaabiyo.
Xusuusa haddaad xis leedahay.
Hey, waa sidaas, xusuusada xis leedahay waaba ciwaan fiicanba. Marka su-aashan
Imaanay riwaayada ahayd xasuus hadda xisleedahay ma dhalnay waqtigaas soo jaa Cumar inas duqya riwaayada magaceed maasa la ka maqli jiri Allah xasuusa.
Intee cajakisna Cumar laga geeyay?
Hay wad, hay wad abo.
Cabdullahi.
Mala yare wad, mala yare wad.
Alxamdulilah.
Wallahi yaan ku dhahay intii imaqloosa xataa wallahi waa fahmaya.
Aamiin, haye.
Xasuus.
Ya.
Wad wad.
Ninkaa muu duceysa amiin ku dhahayo.
Maya wallahi ustaad duceyso hoy ninkaan.
Iwad iwad.
Waa mahadsantahay Cumar ow. Su-aashan
Haddii laga cararayo saas ma ahaateen.
Su-aashan taariikh ahaan waxay baxday 1dii bishii Juun 2017 oo ku beegneed habeenkii toddobaad ee tartanka Ramadaanka iyo taariikhda dalka. Habeenkaas waxaa tartamaya degmooyinka Shibis iyo Waaberi. Su-aashan waxaa heshay degmada Shibis, jawaabtii saxdeed ayayna ka bixisay. Su-aashuna waxaa ahayd Dalxa bin Cubaydillaah oo ah saxaabi jaliil ah, kana mid ahaa 10kii iyaga oo nool loogu bishaareeyey jannada. Waxa uu geeriyooday Jamaadul Aakhir 36dii hijriyada Islaamka. Haddaba sheeg imise jir ayuu ahaa markii uu geeriyoonayay? Dhegaystayaal fara badan ayaan uga mahadnaqayaa oo jawaabta saxda kasoo bixiyey su-aashaasi la hordhigay, xasuustoodana inay xaqiiqo tahay soo bandhigay. Laakiin fariintii ugu horreysay waxay kasoo dhacday dhegayste lagu magacaabo Maxamed Axmed Xuseen oo ku sugan degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Sida saxda ayuu uga jawaabay, cumrigiisu wuxuu ahaa 63 sannadood markii uu geeriyoonayay. Allah u naxariistee kana raali noqdee saxaabigii jaliilka ahaa Dalxa bin Cubaydillah. Waxaa labaad gashay oo soo dadaashay ina gabar lagu magacaabay Iqra Yuusuf. Saddexaadna waxaa gashay gabar la yidhaahdo Muna Macquul.
Maasha Allah, aad baad Marka waa laga soo hormaraya aad iyo aad.
Macquul, macquul, macquul.
Insha Allah wixii abaalmarintoodana waxaan ku rahdaa Banaadir Zone u xil saaran sida ugu dhaqsiyaha badan oo u gaaraysaa qofkaas haddii la yidhaahdo. Waxaan jeclaa marka degmooyinka inaan siiyo degmada aan u yeeray Kaaraan. Halaaw Kaaraan, degmada Kaaraan.
Halow, Radio Kulmiye.
Soo dhawaada hadda.
Soo dhawaada Kaaraan.
Bismillaah, waa dhownaanay. Ugu horeen waxaan u mahad celinaynaa Allah tabaaraka wa tacaala oo si guul iyo nabad iyo caafimaad ah noogu soo dhameeyey tartanka. Intaas kadib waxaan u mahad celinaynaa dhammaan tartamayaasha iyo taageerayaasha iyo shacab weynaha ku nool degmada Kaaraan. Kolley garin laba nin kama wada qontisa Allah, insha Allah. Guushaana waxay ahayd waan ugu hambaleynaynaa walaalaheena reer Boondheere. Waxaana rajaynaynaa in aan tartamada dambe insha Allahu waxay aheeday tartan wanaagsan soo bandhigi doono. Waana intaas ayaan kusoo gabagabeynaa hadalkeena.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin degmada Kaaraan. Markana aan u yeera Boondheere.
Hallo, Radio Kulmiye.
Hay Boondheere, soo dhow.
Waa ku maqlaynaa Boondheere.
Waa dhownaana. Bismillaah, ilaah mahad iska leh. Marka xigto waxaan u hambalyeynaynaa dhammaan taageerayaasha iyo shacab weynaha ku nool degmada Boondheere. Haddii dhammaantood waxaan leenahay hambalyo oo runtii cawada guushaan aan gaarnay dadaal weyn ka geystay dhammaan dhalinyarada, aqoon-yahanada degmada iyo inta garabka nagu siisay. Waxaan dhehaynaa hambalyo, hambalyo.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin degmada Boondheere. Ayagaaba noo soo koobay, way soo koobeen. Markaana waxaan siinayaa Cabdullahi Maxamed Cali Sultaan.
Degmada Ajax u yeerno.
Degmadeeda finaal ay fadhisaa.
Boondheere ma hadal dhimaya? Okay, hay Boondheere.
Wada wata, hadalkiina waa wada kartiin, soo kooba laakiin.
May, waa soo koobnay insha Allah, intaasaa kaga
Marka horeyba caddeeyeen.
Saxuurta u karsan, saxuurta ayuu ay karsadeen.
Iska ilaali aaja, u sheeg kaloorinta, iska ilaali, u sheeg kaloorinta.
Xasanoo malaay waa ka guur laakiin madiinas degi.
Shanta luuq.
Bilaaja hoosteeda Boondheera ay ku jirtaa, bilaaja hoosteeda Boondheera, bilaaja hoosteeda Boondheera. Buriskii
Yaray haley keena beesantuma buriski, yaray haley keene beesantuma buriski.
Yaray halee keena buriskii.
beesantuma Buriski.
Burhaanow, su'aalaaba heestan iga soo baxday, beesa see loo tumaa?
Waagii oo shilimaadka ahayd.
Beesada waa la tumi jiray. Haddana aniga idinkanaga weynasna sheegi shida hore.
Waa caddaatade.
Haddiinka jawaabna idinkanaga
Waa caddaatay taas. Ha Sultaan, soo dhawow saaxib. Kule waxaan kaa sugayaa.
Waxaa lagu ogaan karaa lacagta shilin Soomaaliga ah hadda kuna yar kuna weyn mugti Muqdisho iyo gobolada koonfureed, inkastoo gobolada qaar hadda 500 laga isticmaalo.
Si fiican.
Haddana ajakas meeq lacagta maxaa intee soo ilaa intee soo gaartaa oo wax ku gadatay caawa ana sheegaya idaanisa.
Macnaha lacagta haddii aan soo gaari, xataa tii soo gaari ma sheegaya, haddii kale waa ujeedaa rigoora laydhigi. Wallaahi horta been ku sheegay.
Si fiican.
Waxaan soo gaari meeqa qof mala qari karaa, meeqa iyo arkoosa Cumar, aniga waxaan soo gaari yacmiga dhan.
Aniga maba ku weydiin.
Admiya maya, markaad wax sheegays nin weynaa la fiiriyaa. Buraan, horta aad maxaa soo gaartay?
Aniga 100 shilin.
Abo abo.
Boqolaa.
Iyo 500 iyo iyo 1000 iyo
Iyo 500
Xariif buuran, xariif ma alla maroo la sheegay 100 le ma ku soo gaartay, waxaan ku soo
Anaa hal sano ka weyn oo 50 kusoo gaaray bes.
Adaa lacagta markii la suubiyay ama joogtay waraa dad badanna way maqlooyaan, wallahi waa been lama sheegi karay. Cumar, aniga Ilaahayaa iga sareeyo. Cumar, taana wax waa kusoo gatay aniga.
Maasha Allah.
Nus waa kusoo gatay, kumi waa kusoo gatay, 5 shilin waa kusoo gatay, 10 shilin, 20, 50 abo.
Horta markaa Ilaahay ka baqaayo, caawa Ajakis wuu ii caddeeyey inuu iga weyn yahay, taana aniga weliga
Mayahe, aniga lacag le la sheegoyaa, lacag le la sheegoyaa.
Aniga kumi waa ku gatay.
Kumi waa ku Taanu kaa horeeya asmar.
Aniga kumi waa ku gatay. Asaga taa.
Maya, taanada xataa waa noolay jiroola saay, macnaha wax mana siiyeenaya marka haddii dhaho may wallahi waa hore hadda cawada si fiican ii fiiriya, wallahi yaan idhahay taana wax waa kusoo gatay.
Maasha Allah.
Kumi wax waa kusoo gatay.
Maasha Allah.
Nus shilin.
Waagii lacagta qiimaha lahayd waa.
Shilin. 5 shilin, 10 shilin, 20 shilin, 50 shilin.
20, 50, 100.
30 maxaa looga booday?
50 shilling 500 oo isku dhagan ma jirino.
Boqolkii ka xageysa.
Adiga kunka waa imaanay calaa kulli xaal. Ilaahay kunka soo gaarsii.
Waagi lacagta qiimaha lahayd.
Taana kasoo bilaabay.
Taana kasoo bilaabay. Waxaan joogin laakiin dhurruq ma joogin. Heer dhuruqaa soo galeen, heer dhuruqaa soo galeen.
Aja, taana waa soo gaartay, kuma waa soo gaartay, shilin waa soo gaartay.
Laba taanaa jirta weli. Koo macdan iyo koo waxa.
Waxaan rabaa Maya, waxaan rabaa ninka soo gaaray mishaar uu shaqeeyo uu qaadanaayo joornaati 7 maalmood, 7 maalmood joornaati maalintii 4 shilin iyo 2 kumi qofka soo shaqeeyay ayaan idinka rabaa.
Ee aniga waa taana waa liisii jiri adoogay.
Mishaar muku qaadan?
Waxaan weynaaday marka ilaa waxaan ku weynaaday 500. Saas ma weyn goyo.
Aniga
saasna ma weyn ya.
Joornaati ugu horreeyay.
Aniga Joornaati aanba soo qaatay baan waaba shaqaysanaya markaas 4 shilin iyo 2 kumi.
Laba shilin laba.
4 shilin iyo 2 kumi.
Afar.
Todobadii beristimaanka marka lacagta qaadanayo af Talyaani isku sheegi jiray nin Amxaar ah oo lacagta bixinaya markaas wuxuu leeyahay 31 50 centesimo, taana cashuur anaga sii go'i jirtay.
Aad iyo aad.
Goyo soo wokeed markaas.
Sawakaad maxaa la yidhahdaa?
Ilaa waqtigaas ilaa hadda wili wejigaa maasha Allah jooganeed waaye.
Abo luqmat rijaal ikraacina la cunaa meeshaan, baasta iyo bariis lama cuno abo.
Ha, kuwan canjeera kowka siisi canjeera.
Canjeero kule.
Aad baad umahadsantahay Cabdullahi Maxamed Cali Sultaan.
Xasuusan geliy.
Sultaan haye. Maxaa kaloo sameyn lahay? Waa layga qosol siinaa, maxaa ku qosla? Su'aal ma aha. Ajakisa meesha fadhi mana qoslin beenta abow.
Shabeela ifuuli.
Wallahi cawad waa ogaada ceeb sheegayna wallahi.
Haye Sultaan.
Ani waxaan kusoo daray la weydiinayo.
Ustaad Baydhabo waa iska fadhiyaa abo. Wallahi billahi maxaa gooyo kaligii.
Laga shaqaysanaya.
Aja. Bismillah.
Hal mar microphone.
Kaale almarimo warka. Horta inaa nagala weyn yahay la ogaado.
Kuwiga Ingiriiska ee
dhexda ka duleela.
Kumigii Ingiriiska dhexda ka duleela. May aleekaada ani. Ma arkin. Wax is haysta waa arki laakiin. Maasha Allah. Saas ma weyni macnaha weynaan saas ma jirto.
Aja.
Laakiin ha adoogay iyo adoogay isii jiri aniga.
Ani maxaan kusoo gaaray ayaa weydiinaya.
Waa shaqaysanaya.
Kama weynayo. Saas dhama loo weyno. Saas dhama loo weyno. 1900 iyo eberti la dhashay.
Kashifaad waay wallahi. Gooyo waa shaqeeyay kulaa waqtigaas.
Ilaa cimrigiisa kale.
Markaas leen abartay caloosheed ka soo baxay oo alaa camal alaa camal alaa camal alaa camal oo quraxlo ee kuusan markii dambe bajaq bajaqaas ahay walaahi alxamdulilah walaahi.
Waxaa fiicnaaleed ani adi meel bootin inaan ku tartanno.
Ama booti maan kuu gaara hal axsan ii sameey.
Inaan dagna ma fiicnaa.
Markii boodees hore ii qaada xumbaar iyo boot ah seema gooyo iya gooyo wallahi ilcawa ku hasa wallahi ad ninkugu soo degdegaya mal abo 4 shilling iyo kumi ma qaadato ilaa hadda ii suran tahay.
Oo gooy ma iska weydiisa ajakis mushaarka kugu horreeya qaat meeqa waa madhib?
Gooyo waa tas ku sheegay.
Adiga ajakisa.
Maya ani mushaar kun lan kusoo gaari wallahi intaas ilmaan ahay taana iyo kuwa anigu sii saway wallahi saas ma loo weyno wax weyn ma aha sultan.
Haya Cabdullahi Sultaan waa qoslna cabaar.
Waxaan ku hadlamahay.
Haye Sultaan, Sultaan haye. Waxaa taas aadna soo daan ku maqalne.
Weli qosla ku jiraa.
Usaan noogu yar caananug waay.
Wallahi beentaa ani mushaarkii ugu horreeyay 100,000 oo ahay.
100?
Oo kun shilin Soomaali.
Waa iska $5.
Haa.
Waa yartahay.
Ana ka yara mushaarkii ugu horreeyay.
Waa yar oo weyn camal aa tahay, yar weyn camal.
Waa mahadsan tahay Ajakis.
Mushaarkii ugu horreeyay haddaan kuu sheegay waa qoslaya, laakiin habeen dambe aan kuu sheegay.
Aad cawada misraacisi sidoo baashaan.
Habeenta maxaa lagu qoslaa?
Habeen dambe maxaa lagu qoslaa dacaaw sheegay.
Haye Sultaan.
Haye
Warkii Ajakis wuxuu yidhi moogta reer Boondheere suxuura u diyaarsan dardaaran u raaci kaloriinta iska ilaaliya dheh.
Haasi cawaraad muriid Cali qabsata inay qabsanin.
Waa tahay caawa waxaa tartamaya Boondheere iyo Kaaraan. Ciyaar xiiso badan ama tartan xiiso badan ayaa dhex maray labada degmo. Qaybtii hore afartii su'aal waxay kusoo gabagowday min 8 buundo. Markii lasugu soo laabtay dib waxaa la weydiiyey labada kooxood min 3 su'aal. Degmada Kaaraan ayaa qaybta dambe su'aalaha lagu bilaabay. Saddexdii su'aal ee la weydiiyey laba ka mida way garan weyda, midna way garatay. Degmada Boondheere sidoo kale 3 su'aal ayaa la weydiiyey, laba way garatay, midna way garan weyda, midna way ka faa'iidaysatay. Isku duuduub ahaan dhibcaha degmada Kaaraan waxay leedahay 10 dhibcood toddobadii su'aal ee la weydiiyey. Sidoo kale degmada Boondheere toddobadii su'aal la weydiiyey waxay ka kaysatay 14 dhibcood. Tartankeena caawa Cumar wuxuu kusoo gabagoobayaa Boondheere oo la timid 14 dhibcood iyo weliba Kaaraan oo la timid 10 dhibcood. Gruubka ba waxaa habeen dambe soo gabagabay doona is arki doona degmooyinka Wadajir iyo Howlwadaag oo iyaguna gruubkan ka mid ah. Waa Wadajir Iyo Howl Wadaag.
Habeen dambe haddii Alla idmo.
Insha Allah.
Guud ahaana barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynay. Nabadgelyo.
Kaalaya, kaalayo,